Dhaqankii hawlaa dhulkayga lay saaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane. Eganaan ahaadun horteedu walayhan weynin hogaansho, eganaan ahaadun horteedu walayhan weynin hogaansho.
Halkani waa Aftahan Video Production. Saacadda South Africa waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijka Subax Wanaagsan. Kuna soo dhowaada anigoo Cabdilaahi Balwaana oo kasoo gudbiya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad weeye dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seeftaah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada saaka aynu ku eegi doonno barnaamijkeenan Subax Wanaagsan waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo sheegay in dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo reer Muqdisho ay ka faa'iideen qaraxyo aan dhammaad lahayn iyo waddooyinka magaalada Muqdisho oo inta badan u xiran arrimo uu fahmi waayey Axmed Ducaale Geele Xaaf.
Magaalada Xamar jideedkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay.
Maxaa laga dhaxlay dowladda Soomaaliya? Axmed Ducaale ayaa sharaxaad ka bixi doona. Sidoo kale waxaad maqli doontaan islamarkaana aynu saaka barnaamijka ku egi doonaa maxay tahay sababta xilka looga qaadi waayey wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Islow oo ku fashilmay xasilinta magaalada Muqdisho, islamarkaana kalifay in golaha wasiiradu ay beegsadaan laba mas-uul oo dhinaca taliyayaasha ciidanka ah. Waxaa jirta sir hoose oo ku jirta oo saaka barnaamijka aynu ku falanqayn doono.
Waxaa qorshaha uu ahaa in xilka laga wada qaado taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga dalka, balse isbeddel ayaa ku yimid.
Muxuu yahay isbeddelkaasi? Saaka ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan hadduu Alla idmo xog lama filaan oo kasoo baxday weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan. Saaxiibadu waxay nagala socdaan YouTube-ka Aftahan Video Production, inta kalena waxay naga dhegaysanayaan social media oo barnaamijku markuu live yahay keliya uu ka baxo. Waa mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariir
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa shaaca ka qaaday in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku fashilintay xasilinta magaalo keliya oo ka mida dalka Soomaaliya, iyadoo Muqdisho ay ka dhaxashay qaraxyo aan dhammaad lahayn, wadooyinka magaalada Muqdisho oo u xayiran waxyaabo aan la garanayn. Sida uu sheegay Xaafna waxa uu yidhi 30% wadooyinka magaalada Muqdisho dowladda Farmaajo way xirtay.
Iyadoo in badan oo ka mid a dadku ay isweydiinayaan sababta loo xiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Xaaf baa yidhi:
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay.
30% ayaa furan, 70% way xiran tahay. Fashilka uu sheegay saaka Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ka nixiyey bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo badankood ka dhursugayay isbeddelkii 8da bisha labaad ee Febraayo, laakiin isku beddeshay in qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho boholyow uu ku jiro, islamarkaana ay muuqanayso qorshooyin dowladda Soomaaliya ay ambaqaadayso, laakiin aan la ogeyn xogta rasmiga ah ee ku daboolan. Saaka Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu faahfaahin dheer ka bixin doonaa Muqdisho marka uu tagay, muuqaaladii uu arkay iyo weliba isbeddelka ka muuqdo tan iyo markii xukunka uu ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay saakay Xaaf in wadooyinka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa u xayiran dowladda Soomaaliya, iyadoo aan la micnay karin, iyo hadallo kale oo aan filayo inaad si weyn wax badan iska weydiin doontaan hadduu Alla idmo. Balse marka hore, ma ogtihiin weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood waxaa jiray qorshe kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen, laakiin ka fashilantay. Al-Shabaab ayaa damacoodu ahaa hotelka in ay ku baabi'iyaan kulan lagu waday inuu ka furmo maalmo kadib, laakiin ay kasoo dib dhaceen taariikhdii loogu talagalana uunan dhicin qaraxii lagu weeraray Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in weerarka hotelka Naasa Hablood ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab uu ahaa mid si lama filaan ah u dhacay, maadaama kooxda qorshaha ay ka lahaayeen hanjabaadyo kala duwan oo horeyna u dhacay ay doonaysay inay kooxda Al-Shabaab ay ka jawaab celiyaan. Al-Shabaab ayaa damacoodu ahaa in Hotel Naasa Hablood ay weeraraan markii uu furmo kulanka wadatashiga oo gogoldhigiisa koowaad lagu qaban rabay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, laakiin intii aynan xubnihii u diyaargaroobin ayaa taariikhda ay haysteen kooxda Al-Shabaab waxa uu ahaa taariikh ka duwan taariikhdii la furayay kulanka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Hanjabaadyada ay kooxda Al-Shabaab ay soo dirayeen ayaa ahaa in hoteelka haddii uunan bixin lacaga gudno ah oo ay Al-Shabaabku ka qaataan hoteelada magaalada Muqdisho ay qaadi doonaan tillaabooyin. Waa sida ay hadalka u dhigayaan mas-uuliyiinta Hotel Naasa Hablood 2 oo xiriir la sameeyey barnaamijka Subax Wanaagsan. Weerarkan ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid qorshihiisu ahaa shirka wadatashiga iminka ka socda madaxtooyada qaranka oo lagu waday in ay ku kulmaan Hotel Naasa Hablood 2 madaxa maamul goboleedyada, sida madaxweynayaasha ee kasoo kala jeeda maamul goboleedyada waddanka shanta ah, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la doonayay weerarkaasi in lagu qaarijiyo. Sidoo kale waxaa la rabay weerarka in lagu qaarijiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qorshahu uu ahaa. Sidoo kale waxaa la doonayay Axmed Ducaale Geele Xaaf in lagu dilo hotelka Naasa Hablood 2, maadaama lagu waday hotelkaas inuu ka furmo shirka wadatashiga madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada, oo ay suurtagal noqon lahayd haddii uu qaraxaasi kusoo beegmi lahaa wakhtiga shirka uu furmayo in dhibaato xoogan iyo weliba burbur iyo dhimashadu ay intaa ka badan lahayd. Qorshaha uu damacoodu ahaa kooxda Al-Shabaab inay ku qaarijiyaan guud ahaan madaxda dalka Soomaaliya maalin qurana ay ku baabi'iyaan ayaa waxay ahayd mid ay dowladda Soomaaliya ka warqabin. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa helay xogta markii hore kooxda Al-Shabaab ay haysteen uu ahaa mid ka duwan midka iminka ay ku dhaqaaqeen, taa oo in badan oo ka mid a dadka shacabka ay wax weyn iska weydiinayeen. Qaybo ka mid a telefishinada caalamiga sida telefishinka Aljaziira, wariyaha uga soo warama Geeska Afrika ee Maxamed Cadow iyo koox ka mida wariyaasha madaxa bannaan ee weliba la jaanqaada siyaasadda Soomaaliya ayaa dabagal dheer ay sameeyeen waxay ku heleen xog ku saabsan in weerarka qorshihiisu ahaa in lagu qaarijiyo madaxda maamul goboleedyada shanta maamul ee wadanka ka dhisan iyo weliba madaxda qaranka Soomaaliya haddii uu dhici lahaa, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha iska kaashanaya dabagalka hotelka Naasa Hablood qaraxii ka dhacay oo had iyo jeer aynu iftiimino daha ka gadaal cidda ka hagaysa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan marnaba ka warqabin xaaladda guud ee ku aadan dhinaca weerarada ay qorsheynayaan argagixisada Al-Shabaab. Hase yeeshee suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed kuwooda ku hadla luuqadaha shisheeye iyo kuwa ku hadla luuqada Soomaaliga ayaa inta badan waxay dabagal dheer ku sameeyaan, islamarkaana sirdoonkooda uu aada uga duwan yahay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshaha Hotel Naasa Hablood 2 waxa uu gundhigiisu ahaa in lagu baabi'iyo marka ugu horeysa Shirka wadatashiga madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Hase yeeshee madaxdii qaranka iyo maamul goboleedyadu oo aan weli soo gaarin Hotel Naasa Hablood oo ay ka dhinayd maalin iyo laba maalin oo qura ayuu qaraxu dhacay. Qorshaha koowaadna markii lagu qaarijiyo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa la doonayay sida in ay kooxda Al-Shabaab u hesho mudnaantii koowaad ee rajadoodu ahaa in ay halkaa kusoo afjarto madaxda ay dagaalka kula jirto, laakiin Rabbi baana suurtogelin, waxayna noqotay qaraxu inuu ku abbaarmo xilli aynan ku sugnayn madaxdii maamul goboleedyada iyo weliba madaxda qaranka dowladda federaalk Soomaaliya. Gordhow waxaad dhegaysan doontaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo yidhi dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Muqdisho waxay ka dhaxashay qaraxyo aan dhammaad lahayn iyo waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran 70%.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay.
Muxuu ku keenay su-aasha ah 30% ayaa furan, 70% way xiran tahay? Ma jirtaa dabagal dheer ayuu sameeyey barnaamijka Subax Wanaagsan si uu hadalka madaxweynaha Galmudug uu u xaqiijiyo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan isla markaana aynu warbixin dheer ka diyaarinay maxaa kalifay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya in xilka laga qaadi waayo oo xilka laga qaado taliyayaal ciidan. Reer Muqdisho waa la qanciye, suxufiyiinta dabagalka iyagu ma qanacsan yihiin? Waa kan wariye ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan oo warbixin ka diyaariyey sababta xilka looga qaaday taliyayaasha islamarkaana looga qaadi waayey wasiirka amniga.
Waxaa qorshaha uu ahaa in xilka laga wada qaado taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga dalka.
Qorshe dheer oo ku saabsan sababta xilka looga qaadi waayey ayaan idiin hayaa, oo weliba wariyaha aan leeyahay ii kaadi barnaamijku faari kama qodna, hadba dhinac ayaynu ka eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, welina waxaad dhegaysanaysaan Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo tan iyo bishii labaad 8deedii la wareegtay geyiga Soomaaliya ayaa talis ahaan iyo maamul ahaan waxaa hoos taga 18-ka gobol oo keliya, laakiin amarkooda waxaa ku shaqeeya 16 degmo oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka talisa magaalada Muqdisho, waxayna magaalada Muqdisho hareeraheeda mar walba ka dhaca dhibaatooyin isugu jira burbur iyo dhibaato soo gaadha shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyadu waa mid aan dhammaad lahayn. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay la daalaadhacayaan oo ay qayb ka tahay xanaanka iyo helitaanka wadooyinka ay isticmaalayaan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa jira wadooyin waaweyn oo caasimada ku yaala oo aanan shaqaynayn tan iyo markii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka ay gacanta ku dhigtay. Waxaa jira marka wadahadallo kala duwan oo lagu waday in wadooyinkaas lagu furo, laakiin gebigoodba waa ay fashilmeen. Xanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa sanad walba waxa uu sii gelayaa mugdi, waxaana muuqanaya in dowladdu aynan hanan karin 16 degmo oo magaalada Muqdisho keliya loo socon karo gebigeedba, ama roondada iyo askarta ciidanka Soomaaliya ay ku howlgeli karaan wax ka yar saacad iyo bar. Waxaana suurtagal noqon waayey in la xaliyo degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Waaberi, Wardhiigley iyo weliba hareeraheeda. Wuxuuna qaraxu had iyo jeer ka dhaca degmooyin aan ka badnayn laba degmo ama saddex degmo. Waxaa macquula dadkana maskaxdooda ka dhaadhici weyday sideebay ku suurtageli kartaa ama ay u qaadan karaan shacabka Soomaaliyeed dowlad dhan oo ay aaminsan tahay beesha caalamka in ay xalli weyso saddex degmo oo keliya. Maxaa kalifay wadooyinka magaalada gebigoodba hadda maaha waddo keliya, laba waddo maaha, saddex waddo maaha. Muqdisho 70% wadooyinka waa ay xiran yihiin, waxaana ayna kuu suurtagelayn in aad dhex marto magaalada Muqdisho xitaa waddo keliya. Markii aad isticmaalayso wadooyinka dowladda Soomaaliya ay sheegto inay u xayiran tahay sababo nabadgelyo aawadeed, ayaa dhanka kale waxaa muuqanaya arrimo in badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho u cuntami weyday. Waxaa ka mid a qaraxu markuu dhacay ka hor waddadu way xiran tahay, markuu dhaco kadibna wadooyinka qaarkood waxaad arkaysaa sidii hore iyagoo aanan ahayn. Hotel Naasa Hablood ayaa ugu dambeeyay tu weeyaane dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Wadada Hotel Naasa Hablood tu hormarta way xirnayd maalintii Khamiista, way xirnayd maalintii Jimcihii, Sabtigiina waa la furay. Maxaa loo furay?
Lama oga sidee bay ku dhici kartaa, Allahu aclam, Ilaah baa og. Waxaa la isweydiinaya waddadii shalay arrin ammaan u xirnayd maxaa kalifay wakhtiga ay isticmaalayaan argagixisada Al-Shabaab in dib loo furo? Maxaa keena oo had iyo jeerba ka dhiga in ciidamada NISA hubkoodii la isticmaalo, labiskoodii la isticmaalo, sidoo kalena la isticmaalo hadba hanaan iyo aqoonsi oo dhammaystiran? Dowladda oo xilligaa iyo heerkaa marayda ayaa waxaa dhacday in magaalada Muqdisho 2 isbuuc oo qura ay ku geeriyoodaan dad dhaafaya 1000 qof, waxaana suurtagala dhaawacu inuu intaa kasii badan yahay. Haddaba dhibaatooyinka sidaa usii daalaadhacaya iyo isbedelada siyaasadeed ee soo ifbaxay tan iyo markii xukunka madaxweyne uu la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay kaliftay in aanan meeshiiba ay ka baxda la xisaabtan lala xisaabtamayo golaha ammaanka. Hay-adaha ammaanka ayaa si xora xilkooda isaga sii wataa, waxaana dhacday in wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya isaga hotelkiisii uu ammaankiisa sugi waayey. Hotelkii wasiirka amniga markii la weeraray, dadku dhabanada ayay wada qabsadeen, waxaana la rajaynayay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaab celi doonto arrinta ku aadan sababta kaliftay wasiirkii amniga hotelkiisa in la weeraro. Xil baa laga qaadaya, waa sida rajadu ay ahayd. Waxaa la doonayay in dowladda lala xisaabtamo, golaha wasiiraduna ay wasiirka amniga wax ka weydiiyaan sababta kaliftay hoteelkii lagu qaban rabay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya sababta uu qaraxa uga dhacay iyo weliba sababtii kaliftay in wasiirkii amniga uu sugi waayo ammaanka hoteel ka kooban ama ka yar mitiro yar oo kooban. Waxayna dantu kaliftay in golihii wasiirada ay u yeeraan wasiirkii amniga Mr Slow. Waxaa kaloo loo yeeray taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii NISA Sanbaloolshe. Sidoo kale waxaa loo yeeray taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Saadaq John. Waxaa loo yeeray sidoo kale sirdoonkii NISA Sakariye Ismaaciil. Gebigood markii la keenana waxaa lagala dhex baxay laba taliyo oo keliya. Taliyaha koowaad ee xilka laga qaaday waxaa la aaminsan yahay in beeshiisu aynan awood ku lahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan kacdoon samayn karin. Waxaa la ogaaday in sidoo kale taliyaha NISA beeshiisu aynan kacdoon ka samayn karin magaalada Muqdisho, oo aan ula jeedo dadka ku dhaqan caasimadda ee inta badan looga baqo in ay kacdoonno sameeyaan, dowladduna ay ka baqdin cararto aynan ku jirin beelaha ay ka soo jeedaan taliyaha NISA iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa la beegsaday beelaha Xawaadle iyo weliba Layla Kasi oo ay dowladdu aaminsan tahay inaynan awood ku lahayn magaalada Muqdisho. Alla ka sukoona waxa ay aaminsan tahay inay ka mid tahay labada beelood ee aanan kacdoonka ku samayn dowladda Soomaaliya. Waa la eegay, waxaa la yidhi haddii Layla Kase iyo Xawaadle xilkii laga qaaday, ka warrama haddii aynu Habargidir iyo Abgaal aynu galno? Golihii wasiirada ayaa fikiray. Waxaa la yidhi haddii wasiirka amniga la taabto, waxaa kacdoon weyn samayn kara beesha Mudulood oo quwadda alle ka sukow awoodda koonfurta Soomaaliya gacanta ku hayda, waxaana macquula in gilgil colaadeed uu ka bilowdo magaalooyinka Muqdisho, gobolada Shabeellada Dhexe, oo ay saamayn ku yeelato quwaddii dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada militariga ee ka howlgala magaalada Muqdisho 80% waa Abgaal, 50%na waa Habargidir. Suurtagal maaha in la taabto Saadaq John, in la taabto wasiirka amniga, waxaana la doorbidataa in gacanta lagu dhigo wasiirkii amniga laga leexay. Sidoo kale nabad sugidii gobolka Banaadir, iska daa sirdoonka in la aadee. Waxaa la yidhi taliyaha ciidanka booliska yuu u dhashay? Waxaa la yidhi waa Daarood yuu ka yahay Layla Kase soo qabo, ileen magaalada Muqdisho samayn ma karaan kooxda ama qabiilka uu ka soo jeedo in ay kacdoon ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi xilkii waa laga qaaday. Waxaa la soo qabtay sidoo kale taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mudane Sanbaloolshe. Waxaa la yidhi isku dhufo oo kala jar magaalada Muqdisho ka waran. Waxaa la yidhi kacdoon ma samayn karaan beesha uu ka dhashay, sidaa darteed ma aha Habargidir iyo Abgaale, soo qabta oo xilka ka qaada. Islow waa laga tegey. Waxaa la yidhi Islow, cillad baa ku gaadhay, haye, waxaa kugu dhacay dhibaato xoogan, haye. Dowladdiibaa rabta in ay raali geliso Mr Slow, wasiirka amniga khasaaraa gaara ayaa la yidhi. Sidaa darteed alla ka sokow adigaa garab u baahane, waxaan ku leenahay hotelkaaga dhiso. Kow, wiilka adeerka u tahay, ila wiil adeer u yahay ayaa ku dhintay hotel Naasa Hablood. Waxaa la yidhi adigayba khasaare ku gaadhay, familkaada qayb ka mid ah dhibaata gaadhay. Dowladdii way u tacsiyeysay. Sidaa darteed meeshii waxaa laga saaray quwaddii guud ee ku aadanayd nidaamkii dowladnimo. Waxaa meeshii laga saaray sidoo kale dowladdu la xisaabtanka inay ka ilaaliso beelo ka mida beelaha degan.
Koonfurta Soomaaliya. Si kastoy xaajadu noqoto, isbedelo kastoo yimaada, waxaa iftiimid u baahan maxaa kalifay mar walba dowladda federaalka Soomaaliya in ay awoodda dowladnimo u qafiifiso qaybo ka mida beelaha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Ogow oo mar walba qalbiga ku hay, dowladda Soomaaliya waxa ay 90% aaminsan tahay in quwadda gobolka Banaadir iyo xanaanka dowladnimo ay alla ka sukow gacanta ay ku hayaan qaybo ka mida halbowlayaasha koonfurta Soomaaliya oo had iyo gooraba ku takrifala arrimaha kala duwan iyo go'aanada ay iyagu doonayaan. Lama sameeyo, laguma dhaqaaqo, lagamana tillaabsan karayo go'aanada inta badan ka soo yeera beelaha degan koonfurta Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir oo ah xiftiinkii, xuduntii, xanaankii iyo weliba dhaqdhaqaaqii qaranka Soomaaliya. La beegsay laba taliye, la diiday in laba qaybood oo kale la eego. Sidoo kale rajadu lagama qabo in marnaba lala xisaabtamo wasiirka amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Suxufi ka tirsan Aftahan Video Production ayaa qoraansaday, doorbiday inuu warbixin ka diyaariyo golaha wasiirada maalmihii ay u yeereen xubnihii hay-adaha nabad sugidda oo dhammaantoodba laga soo xushay laba taliyo oo la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya marnaba inaysan kacdoon kala kulmi karin magaalada Muqdisho haddii ay labadaasi qaybood gacanta ku dhigto. Waxaa la yidhi nabad sugidda gobolka Banaadir waa kuma? Saadaq John. Yuu u dhashay? Beesha Habargidir. Igada. Waxaa la yidhi wasiirka amniga waa kuma? Waa Mr Slow. Yuu u dhashay? Beelweynta Mudulood. Yuu ka yahay? Abgaal. Iska daa. Waxaa la yidhi sidoo kale taliyaha ka warama booliska waxaa la yidhi waa Layla Kase. Waa Daarood. Yuu ka yahay? Layla Kase wuxuu ka soo jeedaa dhinaca Puntland. Soo qabo, ilaan magaalada Muqdisho kacdoon kama samayn karaan beeshiisa. Waxaa la yidhi taliyaha nabad sugidda qaranka Sanbaloolshe yuu ka dhashay? Xawaadle. Magaalada Muqdisho kacdoon ma ka samayn karaan? Maya, maya, kama samayn karaan. Sidaa darteed xilkiibaa laga qaaday. Isbedelku markuu heerkaa gaaray ayaa qola ka tirsan Aftahan Video Production waxay qoraansadeen sababta Islow loo fasaxay, dadka kalena loo qabtay.
Waxaa qorshaha uu ahaa in xilka laga wada qaado taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga dalka, balse isbeddel ayaa ku yimid daqiiqada ka hor inta xilka qaadista aysan dhicin. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilkii waxay ka xayuubiyeen Axaddii shalay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo weliba taliyihii booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdilxakiim Siciid Saacid, waxaana ay keentay in wasiir Islow laga reebo kadib culays soo food saaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay, maadaama wasiir Islow khasaare gaaray oo hoteelkiisii la weeraray, in aan loogu darin xilka qaadis. Naasa Hablood 2 hoteelka la yidhaahdo waxaa iska leh Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo ah wasiirka amniga Soomaaliya, waana ganacsade aan si fiican amniga hooshiisa ugu bislayn sida la sheego. In xaaladdu ay faraha kasii baxayso oo isku goodinta iyo hanjabaadda ay Shabaab soo dirayaan ay meel sare gaartay.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosoo dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Madaxweynaha gobolada dhexe Mudane Shaakir ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Shaakir oo ka taliya gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ah mid ka mid ah deegaanada ee iminka laysku yidhaahdo Galmudug, hase yeeshee xukunkiisa uu yahay mid kaga duwan xukunka Axmed Ducaale Geele Xaaf, islamarkaana ka taliya inta badan gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa saaka waxa uu caddeeyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab inay tahay midnimada koowaad ee la doonayo Soomaaliyeed in ay u wada midoobaan. Waayo waxa uu yidhi in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab oo la baabi'iyo waxay midnimo u tahay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale waxay hanaan u tahay in sida dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaadi karayo. Waana hanaan uu aaminsan yahay Shaakir inay tahay hanaanka keliya ee lagu wiiqi karo argagixisada mayalka adag ee aan lahayn damiirta bini'aadanimo. Shaakir baa sidaa yidhi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa yidhi magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho waxauu yidhi 70% wadooyinkii waa la xiray. Muqdishona waxay ka dhaxleen dadka ku nool dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qarax aan dhammaad lahayn iyo wadooyinkii magaalada oo la furay 30%, 70 way xiran yihiin.
Magaalada Xamar jideedkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay. Waa sida waana u sheegaya qof walba gurigiisu maxbuus ku yahay.
Iyadoo weliba tani ay tahay mid aad uga duwan hanaankii ay ka damacsanaayeen ama ay ka dhursugayeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hanaanka ugu waaweyn ee inta badan hanaan u ah dowlada kasta ee waddanka soo mara waxaa qayb ka ah in dowladdu ay ogaato habka ay maamulka macnaha u hogaamin karayso. Waxaana muuqanaya in dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo food saartay culaysyo kala duwan oo ku aadan sugidda ammaanka, madaxweynuhuna uu ku jiro maalmihii ugu murugada badnaa, inta badanna oo aaminsanaa inuu maalin qura ka bixi doono, laakiin ay suurtogeli weyday. Dhanka kale waxaa muuqanaya in dowladda Soomaaliya ay ka tilaabi la'dahay magaalada Muqdisho oo ah magaalo yaroo kooban, ammaankeedana ay sugi leedahay. Sidaa darteed Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ku bilaabay.
Magaalada Xamar ayaantan waa ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay. Waa sida Waara u sheegaya, qof walba gurigiisa maxbuuska yahay. Saas ay tahay baan la nabadgelin. Halkii jidoo noo furnaa bay ahayd wixii maalintii labada qarax ka dhacday ama saddexda qarax ay ka dhacday maalin. Oo halkii jidoo furnaa oo ciidankoo dhan isugu geynay. Anugu garan maayo sida lagu sii badbaadi doono haddaan tala meel la dhigan, ma garan karo. Xamar baan u jeednaay, inta dibadda jirtaana waa ka daranta. Goboladan ka nimid wax yar baa ka badbaada ka fayow. Inta fayoobana abaar iyo gaajo u baksada, waa laga guuray. Intii kalena col baa haysta. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, Soomaaliya fadhiga ha laga kaco, ha loo istaaga dalka. Inta gudaha joogta iyo inta dibadda jirta, inta nool, inta waxhaystay, intaan haysanay, inta madaxdaaba.
Allah ka saare subax wanaagsan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa yidhi dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 70% wadooyinka magaalada Muqdisho iyada ayaa sabab u ah in ay xayirnaato ama ay xirnaato. Sidaa darteed dhegeystaheena Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda sideeba u arkaa hadalka ka soo yeeray Axmed Ducaale? Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Soo dhawow, aragtidaada Axmed Ducaale Geele Xaaf oo yidhi wadooyinka magaalada Muqdisho Farmaajo markii uu dalka qabtay 70% waa ay xiran yihiin, 30% ayaa furan.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay.
Marka ma la qabta hadalka ka soo yeeray Xaaf? Halo, wagaag, halo, mi maqashaa?
Halo, haa, waan ku maqlaa.
Hadalka ka soo yeeray Xaaf sidee baad u aragtaa?
Hadalka Xaafka soo yeeray waxaan u arkaa hadal jiro oo yacni oo macquul ah, sababtoo magaalada 70% ma xirnee, boqolkiiba waxaa xiran, waxaa laga yaabaa 30% inay xiran tahay, sababtoo waxaa ognahay magaalada Muqdisho inay Maka Almukarama iyo wadada Madiina aadiyo wadooyinka Xamarweyne iyo dhankaas soo galo Afisyooni qaarkood inay xiran yihiin. Marka lama dhihi karo 70%, annakoo og magaalada Muqdisho inay ka kooban tahay 17 degmo oo degmooyinka Wardhiigley wixii sayidka dhankan kasoo ah waddo xiran aana jirino, wadooyinka caadi loo maro. Waxaan dhihi karnaa 30% ayaa xiran, 70% waa furan tahay.
Waayahay, marka 70% ayaa furan baa tiri. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay Axmed Ducaale anigaa Muqdisho tegay, anigaa ka imid oo 70% ayaa xiran, wadadii keliya ugu weyneyd ee aniga iyo weliba maamul goboleedyaduba aan ku kulmi lahayn ayuu yidhi qarax baa ka dhacay. Marka hadalkan ee kasoo yeray Axmed Ducaale ee ku aadan in wadooyinkii markuu Farmaajo wadankii qabtay gebigoodba la wada xiray, maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa sababta waxaa ahay reer Muqdisho, waxaan ka warhayaa xaaladda magaalada Muqdisho. Waan ogahay wadooyinka xiran, hore u xirnaa, haddana sii xiran, oo yacni sababo amni dartood weli u sii xiran, yacni oo jiro. Waan garanaynaa magaalada Muqdisho inta wadooyin oo ka xiran. Marka sidaas ayaan u leeyahay inay magaalada Muqdisho 70% degmooyinkooda laamiyada caadi tahay, 30% ay xiran tahay. Sababtoo ah ma waxaan dhahnaa degmada Xamarweyne iyo degmada Hodan qaybteeda qaybtan Taleex oo dhankan lambar 4 ilaa dhanka Madiine aado, sababa wadadii laga baxaya, wadadii oo Madiine loo aadayo dhanka eraboorka ka xiran, tan Afisyooni way xiran tahay, tan madaxtooyada markii lasoo galo jagbuuntiyo yaalo si loo maro. Marka ma kuwaas intaas maan leenaha 70%? May, 30% ayaan dhehaynaa, sababtoo waxaa furan wadadii kasoo bixaysay Tarabuunka, waxaa furan wadadii kasoo bixaysay Shaqaalaha, waxaa furan wadadii aadaysay Howlwadaag iyo iskooska Howlwadaag, waxaa furan wadadii Boondheere kasoo bixaysay Daljirka Dahsoon kasoo bixaysay, waxaa furan wadadii Boondheere, dhankaas oo dhan ayaa furan ilaa Kaaraan ilaa dhankaas.
Marka magaalada waan fahansanaa, waan kala naqaanaa inta xiran iyo inta kale. Marka waxaan leenahay
Waayahay, bal ka waran dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la wareegtay waddanka 8-dii bishii labaad ee Febraayo 2017. Adigu waxaa tahay dhegaystay xor u ah aragtidiisa, islamarkaana ka mid ah shacabka Soomaaliyeed kuwooda nasiibka u yeeshay warbaahinta aan waxba caburin in ay la soo hadlaan. Anigoo ku caburinayn, xaqiiqdana aan doonayo inaan ogaado ninka mas-uulka iyo shacabkana ay ii siman yihiin. Waxaan ku weydiinayaa, Farmaajo maxaa laga dhaxlay?
Farmaajo waxaa laga dhaxlay in waddanka uu yacni Al-Shabaab oo guluf colaadeed yacni ku qaado oo ah inuu u tabaabulsheeto. Waxaa laga dhaxlay inay dowladdii, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii inay wada shaqeeyaan. Waxaa laga dhaxlay in laisku tanaasulo mar walba khilaaf hadduu yimaado miiska wadahadalka la imaado. Waxaa laga dhaxlay in khilaafkii siyaasadeed lagu xaliyo wada deganaasho. Waxaa laga dhaxlay in cadow badan oo Soomaaliya lahayd inay isku soo kaashadaan, inay 8-dii February geyga Soomaaliyeed u curtay ayaa laga dhaxlay. Yacni in shacabka Soomaaliyeed banaan bixi ee usoo baxeen in hamigoodii la dilo ayaa yacni dowlado shisheeye ay u imaadaan amba dhibaato lagu sameeyo ayaan ka aragnaa Farmaajo waxa lagu hayo. Ma
Waayahay, dhanka kale aan kaa weydiiyo, waxaa jirta adigoo xor oo ah aragtidaada oo aan marnaba diidaynin si walba oo aad hadalka u dhigto oo aad xaggayga qiimo weyn ka leedahay oo aad tahay qof shacab oo Soomaaliyeed, runtiina anna aan ahay nin wariya oo madax bannaan. Dhinaca qaraxyada, Farmaajo ee dowladdiisu maxay kaga duwan tahay qaraxyadii hore, dhimashada, dhaawaca iyo markaad eegto culayska qaraxyada soo kordhay 8-da February wixii ka dambeeyey?
Waxay kaga duwan tahay kow, yani qaraxyada horta waa jireen, laakiin qaraxii ugu weynaa 14-kii Octoobar ayaan dhihi karnaa qaraxii ugu weynaa ee geyga Soomaaliya ka baxo. Waxay ugu duwan tahay kow waxyaabaha soo socdo. Waxaa cadow kastoo Soomaaliya ogaadeen inay Soomaaliya hore u socoto. Waxay cadow kasta oo Soomaaliya, Shabaab ha ahaada amba siyaasi dana gaara la ahaado, waxay ogaadeen in dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay yacni hore uga sii baxayso oo la helo hoggaan u jilicsan dadkooda shacabka. Ana waxa ahay dadka reer Muqdisho, Farmaajo ku qabiil mihi, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa waxqabadkiisa iyo udabacnaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa in yacni wasaaradihii inay isbedeleen. Waxaan aragnaa shaqaalihii in gobolka Banaadir shaqaalooyin badan oo dhalinyaro 1000 ka badan shaqo loo abuuray. Waxaan aragnaa waxyaabo badan, laakiin waxaan leeyahay Al-Shabaab iyo siyaasiga qaldan ee kursiga lagu fadhiyo yacni u haminayo Soomaaliya way kasoo daashay. Waxaan kuu sheegayaa, hadalkaaga waxaa ku jira, Cabdullaahi, waxaa dhahday nimana laga qaaday yani xilalkoodii, ayadoo loo dareemayo in kacdoon yani laga baqayo kacdoonka kici kara. Waxaan kuu sheegayaa xeer ilaaliyihii miya iyo nin ka soo jeeday beesha Habargidir xilkii waa laga qaaday. Waxaan kuu sheegayaa reer Muqdisho inaynan ahayn maanta aanan loo u sacabtumaynin in beelaha ka degan beel kamida nin kamida mas-uul haddii laga qaado asigoo doonaya siyaasadiisa inuu loogu sacabtumi karin. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo u aragto dowladda federaalka Soomaaliya, qabiil kasta oo kasoo jeedo xilka hadday ka qaatay, inaan mardama dadka Soomaaliyeed loogu yeeran qabiil hebel ayaa macnaha xilkoodii laga qaaday. Ma u malaynayo reer Muqdisho inay u bisil yihiin taa, waa kasoo dharagnay. 27 sano iyo ka badan ayaan ku jirnay in siyaasi qaldan markii dhib oo sameeyo laga qaado inaan u sacabtubno oo dhahno waa qabiilkeeni maxaa loo taabtay. Ha ka yaaban Cabdullaahi, u malay maayo inay mar damba aan yacni u sacabtumi doono, aan daba kici doono haddii uu yahay kan adeerkay dhalayba Allah ka dhigay, ma garad.
Waayahay, waxaa ka mid a wararkii aan saaka sii daayey, qayb ka mid a ayaad sheegtay wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya mudane Islow dowladda Soomaaliya waa ay ka leexatay. Waxaa lagu micneeyay taa aan ku xusuusiyo dhegeystayaasha iminka ila qabsadana dib baan u maqashiinayaa warbixintii aan ka diyaarinay saaka arrinta ku aadan sababta Islow looga tillaabsaday, sababta nabad sugidda ee dhinaca gobolka Banaadir looga tillaabsaday. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo wasiiraduba go-aankay aaminsan yihiin haddii Islow laga qaado ayaan ku maqashiinayaa. Bal dhegaysta sida Islow looga tillaabsaday. Waxaa la yidhi khasaaraa gaartay, lagama qaadi karo. Bal fiiri, wasiirka amniga waxaa la yidhi hoteela ka burburay, haddii loogu daro in xilka laga qaado waa dhibaato. Waa sida ay dowladdu aaminsanayd. Aan ku maqashiiyo mar kale.
Waxaa qorshaha uu ahaa in xilka laga wada qaado taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga dalka, balse isbeddel ayaa ku yimid daqiiqada ka hor inta xilka qaadista aysan dhicin. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xilkii waxay ka xayuubiyeen Axaddii shalay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo weliba taliyihii booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdilxakiim Siciid Saacid, waxaana ay keentay in wasiir Islow laga reebo kadib culays soo food saaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay, maadaama wasiir Islow khasaare gaaray oo hoteelkiisii la weeraray, in aan loogu darin xilka qaadis.
Bal fiiri marka ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi, bal fiiri.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay, maadaama wasiir Islow khasaare gaaray oo hoteelkiisii la weeraray, in aan loogu darin xilka qaadis.
Bal fiiri, wasiir Islow khasaaraa gaartaa la yidhi, hoteelkiisa la weeraray. Hoteelkiisa maadaama la weeraray, bal fiiri, dhimashadii lagama sheegayo, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay iyo mas-uulidnimadii dowladnimo lama eegayo. Waxaa la leeyahay maadaama ay khasaare gaadhay looguma dari karo in khasaaradiisa haddana xilkii looga qaado. Marka adiga dhegayste, adoo xor ah weliba hadalkaaga oo aan kugu qasbaynin wixii aan leeyahay aamin oo aan kugu dhahaynin, sidoo kale hadalka sida aan doonayo u dhig, dowladdu xaq ma u leedahay in qofka hoteelkiisana u naxdo, dadkiina ay u nixi weydo?
Waxaan leeyahay horta taas xaq uma laha dowladdii inay qofka hoteelkii lahaa hantidiisa u dhaxdo, dadweynahana ayna ka nixin, xaq uma laha. Laakiin waxaan leenahay, waxaan ognahay wasiirka sidiisa dhanba wuxuu maamulaa siyaasadda amniga. Siyaasadda amniga, hay-adaha amnigana dad ayaa jiro lagula xisaabtamo oo ah in ay yacni ciidankaas iyo hooshaas iyo arrintaas amnigaas lagu ogo oo ay sameeyaan. Marka waxaan leeyahay waxaa jiro taliyaha nabad sugidda. Waxaan dhegaysanay in dadka arrintan sameeyey oo dhibaatadan sameeyey in loo soo sameeyey kaarka nabad sugidda. Waxaa loo soo sameeyey kaararka ay ku gali lahaayeen. Jakboontiga meesha firaaqa ma aheen, ciidan ayaa joogay, ciidankaas ayaa soo baaray. Waxaa ognahay oo noola soo gudbiyey in kaararkii NISA oo originaal ah ay kusoo gudbeen aqoonsiga. Arrintaasaa u baahan in la baaro ee dowladda baarto. Macnaheeda maaha jakboontiyaa la baneeyey oo baaritaankii la baneeyey. Nimanka waxay kusoo galeen si sifo sharci ah ay ugu soo gudbeen inay kusoo galaan hoteelka oo yacni jakboonti kusoo dhaafaan.
Aad baad umahadsan tahay dhegayste. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka jawaab celiyo arrinta ku aadan ciidamada NISA oo kaararkooda la isticmaalay. Waxaa jirta marka arrin u baahan dhegaystayaashu inay aad u fahmaan. Mid ka mid a wasiirada dowladda Soomaaliya oo iga codsaday inaan magaciisa shaacin ayaa igaga sheekeeyey sababaha kaararka dowladda Soomaaliya ciidamadeeda loo helo. Marka waxaan rabaa taa inaan turxaan bixiyo. Waxaan idinka codsanayaa, warku waa xaqiiqo, waa war hubaal ah, waa war inta badan aad loo soo baaray, mana aha war iga dheh iyo iga qaba keliya loo sameeyo, mana ka mid aha wararka inta badan waxay ila tahay dadka ay ku marin habaabeen inta badanna hadalka loo dhigo. Ma aha, xaqiiqda ayay taabanaysaa. Wasiirkani kalsooni baan ku qabaa, wuxuu ka mid yahay wasiirada dowladda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, wuxuuna ka mid yahay saaxiibada iga codsaday inaan magacooda shaacin, laakiin iga dalbaday inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo. Marka fasax waan u haystaa inaan gudbi karo xogtan. Waxaa la yidhi ninka ID kaarka u qaabilsan NISA, bal dadweynuhu dhegihiina aad u fura. Waxaa la yidhi ninka ID kaarka NISA u qaabilsan ee sawirqaadaha ah ee diiwaan geliya ciidamada NISA wuxuu u shaqeeyaa kooxda Al-Shabaab. Mal mashaqadan arka. Waxaa la yidhi marka maalin kaste dowladda Soomaaliya waxay xal u weyday, inkastoo lagu guulaystay, ilaa lama xaqiri karo. Dowladdu waxay ku guulaysato waanu soo bandhignaa, waxay ku guuldaraysatana waanu soo bandhignaa. Waa tan muujinaysa cadaaladda ku aadan hanaanka suxufinimo iyo hanaanka warbaahineed ee xorta ah. Maalin maalmaha ka mida maxaa dhacay? Ninkan waxaa la yidhi maalin walba ciidamada NISA kaararkeeda oo koobi ah ayaa laga helaa dhinaca Al-Shabaab. Waad ogtihiin dowladduba waxay leedahay sirdoon. Dowladda waxaa ugu jira dad sirdoon ah oo sirta Al-Shabaab soo gudbiya oo ku nool deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo jira dad ee ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda la shaqeeya. Dowladda marka waxaa loo soo gudbiyey maalin walba ciidanka ay qoraan kooxda Al-Shabaab way hayaan. Bal fiiri hanaanka meesha ay marayso. Waxaa la yidhi marka maalin maalmaha ka mid ah hanaankii dowladnimo oo heerkaasi maraysa ayaa waxaa la yidhi waxaa la ogaaday maalin uu soo gudbiyey sir nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab in originaalka waa tembraha. Inta badan ID-ga marka la sameeyo waxaa jira tembro lagu dhufto sawirka qofka ID-giisa oo caddaynaya inuu yahay originaal, iyo warqadda daabicidda oo originaalana Al-Shabaab baa gacanta loo geliyay. Yaa samaynaya? Ninka ID kaarada u qaabilsan koox ciidamada NISA ee dowladda Soomaaliya sirdoon u ah. Xaajadu waxay socoto Warku wuxuu isrogaba waxay noqotay dowladda Soomaaliya inay ka warhesho ninka. Markii sirta loo soo gudbiyey maalin maalmaha ka mid a, isagoo madaxtooyada ka baxaya oo ka yimid dhinacii gaashaandhigga, fiiri marka wasiirka amniga xafiiskiisa u galaa, maalin walba koobiyu kala baxaa, wuu baxaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka ayuu u tagaa, sawiradiibuu qaadayaa, faylkiibuu qorayaa, askari walba marka lambarkiisa, magaciisa, sawirkiisa iyo koobigiisaba waa la hayaa. Dowladdu waa ay wareertay, si kastoo meel walbaa laga eegay. Waxay ogaatay marka dowladdu muddo iminka aanan aad u fogeyn ka hor ayay ogaatay xogtan inuu gudbinayo qof ka tirsan ciidamada NISA. Waa la baaray. Ninka falkaasi baarayana wuxuu ninka talada iminka laga qaaday ee Sanbaloolshe. Waa ninka dhawaaqa ciidamada ammaanka markuu hogaaminayo, waa ninka keliya ay kooxda Al-Shabaab dhinaca dabagalka ay ka baqi jireen. Wuu baaray, wuxuu soo ogaaday marka Sanbaloolshe inuu yahay ninkan aidiga u sameeya ciidamada NISA, ninka gudbiya xogta ku saabsan kooxda. Wuxuuna yidhi maalintii uu gacanta ku dhigayey wuxuu soo qabtay ninkii isagoo wata koobiga last, waa ciidamadii ugu dambeeyey qoray. Markii wuu qoray, wuxuu gashtaa marka laptopka. Cilada marka dowladda Soomaaliya haysato waxaa ka mid ah dowladdu laptopka oo qofka ku shaqeeyo gurigiisa u qaataa. Bal fiiri, weligaa ma aragteen hanaan dowladnimo xafiiska qofka waa inuu ka baxaa isaga oo keligii ah? Ma ka baxayo. Laptopkii hore uu qaadanaya, berrito hore waa soo noqona, waa imaana isagoo laptopkiisa wato, faylalkii uu ku shaqaynayo wuu qaadanaya. Wuxuu leeyahay gurigan kusoo samaynaa, gurigan aan xisaabta ku dejinaa, guriga ayaan ku shaqaynaya. Marka haddii dowladdu ay laptopkii u ogolaatay, haddii faylalkii dowladda loogu talagalay xafiiska in looga tago, waa ay qaataan. NISA ninka u qaabilsan aidi samaynta laptopkiisa gurigiisa ayuu geystaa, taliyaha ciidanka laptopka guriga ayuu u qaataa. Waxaa jira marka xanaankii faylka dowladda guryaha magaalada Muqdisho ayaa laga helaya. Waxaa dhici karta marka mararka qaar oo suurtagal ah, sida hadda fal aan jeclayn inaan ummadda kuwooda naxdinta badan aan u sheega ma jeclayn, laakiin waan idiin sheegaya, nin taliyo ciidana oo gobolka Banaadir caan ka ahaa oo weliba si weyn looga yaqiina magaalada Muqdisho ayaa kooxda Al-Shabaab waxay damacday in ay toogtaan. Bal fiiri sirdoonka Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay, sida looga baqayo iyo farsamo xumadiisa. Arrintan waxay ahayd qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waana qiso runtii xanuun badan oo warbaahinada qaarkoodna ay sababo la xiriira dhinaca dareenka shacabka u joojiyey anna, laakiin waan dul mari doonaa, aad ugama sheekay doono. Ninkan sirdoonka dowladda ayuu ka tirsanaa, wuxuu ahaa nin cajaa'iba. Dowladdii hore ee Soomaaliya xilligii uu taliyaha ciidanka booliska uu ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waagii haddii aanan qaldanayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayuu maalin maalmaha kamida ninkan waa loo yeeray. Ciidamadii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka tirsanaa, waa loo yeeray, sirdoon banaanka yaalla ayuu ahaa. Wuxuu ahaan jiray sidoo kale ninka dabagalka ugu wanaagsan ee Geeska Afrika laga baqo. Waxaa dhacday, balfiiri, waxa u yeeray, waxaan sheekada idinkaga bilaabayaa xilligii uu dalka madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkii waxa u yeeray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa taliyihii booliska, haddii aanan qaldanayn dowladdaasi. Markii u yeeray kadib wuxuu ugu tegay xarunta CID da magaalada Muqdisho. Waxaa sheekaysta, fiiri, taliyihii ciidanka booliska Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo ninkii loo yeeray. Qolka, Ilaah baan ku dhaartay, qof kale xataa ma joogin qolka, labadooda keliya ayay ku sugnaayeen. Markii ay sheekaysteen, Cabdi Xasan Cawaale wuxuu ka codsaday inuu garab ka siiyo, maadaama uu yahay nin boolisa, arrinta ammaanka gobolka Banaadir. Ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi: Soomaaliya dhibaatada ka jirta aawadeed diyaar uma ihi wakhtigan inaan nafteeda baxar geliyo, mana u shaqaynayo dowladda Soomaaliya, mana ka mid noqonayo ciidamada booliska kuwooda dharcadka ah. Waxaa la yidhi: Waayahaye, bal xal labaad iyo xal saddexaad wax un sheeg. Waa uu diiday, waa ka soo tegay. Marka isla hadalkii uu ku yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kooxda Al-Shabaab way ka warqabaan. Waxaa dhacday marka xaruntii CID du ka soo tagay, dhinacii suuqa Bakaaraha ayuu soo aaday. Isgoyskii suuqii Bakaara, waa isgoyska Bakaaraha, ayaa waxaa kaga hor yimid gaari roneed ah oo ay isticmaalaan argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab. Gaarigii uu watay ayaa la hordhigay. Waa xilligii Sheekh Shariif. Waxaa lagu yidhi: Waad mahadsantahay ayaa layidhi, horta Ilaah baa cimrigaaga cimri kugu daray. Waa sida ay aaminsan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la yidhi: Haddii aad Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ku dhihi lahayd diyaar ayaan u ahay in aan kaala qayb qaato ciidamada booliska oo aad ogolaan lahayd, nafsadaada Alla ka sokow halkan ayaan ku tooga lahayd. Waxayna yidhaahdeen: Waxaynu haynaa codadkii aad istiraahdeen. Bal fiiri, ma shaydaan baa jooga? Yaa dhex joogay marka? Isaga iyo Cabdi Xasan Cawaale keliya hadlee. Ma teleefoonka Al-Shabaaba? Ma kobihiibaa Al-Shabaaba? Ma dharkii uu watay ayaa Al-Shabaaba? Ma taliyihii Cabdi Qaybdiidba Al-Shabaaba? Ma isaga Al-Shabaaba? Yaa u gudbiyey xogta ku saabsan xarunta CID da gudaheeda?
Taliyihii waa uu diiday waagaas inuu shaqo galo. Waa la soo gudbayoo waxaa la gaaray xilligii dowladdii Sheekh Shariif ee gabagabadeedii. Maalin maalmaha ka mid a, Allah u naxariisto, ninkan wuu geeriyooday, waa la dilay, Allah u naxariistay. Marka xogtiisii baa la bixi waayey ninkii, maadaama ogolaaday, Al-Shabaab way ka war heleen. Waxay go'aansadeen marka in la toogto ninka. See loo dilay? Falkii ugu naxdinta badnaa ayaa loo dilay. Waxaa loo adeegsaday naag uu qabay mar hore uu furay ayaa loo adeegsaday. Al-Shabaab way baxeen, waxay u tageen gabadhii, waxay yidhaahdeen: haddii aad rabto in aad badbaado oo aad rabto inaad nabad gasho, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo samayso falka aynu doonayno. Waa ninkii nabad sugidda, sida ayaa loo daba taagan yahay. Waxay tiri gabadha: maxaan sameeyaa? Iyadoo ka baqdin qabta, gabdho iyo wiilal bay dhashay, carruurteedii baa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi: waa in aad ninkaa taliyihii hore kuu soo furay, waa inaad jacayl kale ku beertaa oo aad ku kaliftaa inaad madaxtooyada ugu tagto, telefoon aad kula xiriirtaa. Qasab iyo sandullo oo xooga ayaa loogu qasbay. Waxayna gabadhii ogolaatay in ay amarkii kooxda Al-Shabaab ay qaadato. Madaxtooyada ayay tegi jirtay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a, markay dhowr mar madaxtooyada ugu tagtay, kooxdii Al-Shabaab qorshihii way bedeleen. Waxay yidhaahdeen: maxaa kalifaya mar walba inaad dhibkaa marto? Intaad iska bedesho ninka ku qasab inuu yimaado degmada Hodan, inuu yimaado weliba sona KBB, xaafadda laanta hawada ayaa lagu ballamiyey. KBB bay waxay u diyaarsadeen Casa Balbalaar ayaan ula jeedaa, inta aanan xarafyada gaagaaban aan garanayn. Waxay u diyaarsadeen guri empty ah ama markaa bannaan oo cidi ay deganayn. Furo koobi ah Al-Shabaab baa wata. Bal fiiri dhacdadan. Waxaan ka codsanayaa dadka inta badan naxdinta u saaxiibka ah inaynan waxba u arag, waan soo koobi doonaa. Waxaa dhacday marka ninkan dhalinyarada ah ee ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, furihii koobiga Al-Shabaab baa wata, furihii orijinaalka ahna waxaa loo dhiibay gabadhii. Waxaa la yidhi: ninka soo ballami, ka soo kaxee madaxtooyada, keen xarunta Kaasta Balbalaare, kadibna waxaanu samayn doonaa guriga ugu tag, mana dilayno, adigana kuma taabanayno, keliya sawir baynu ka qaadanaynaa. Gabadhii masaakiinta ahayd way ogolaatay, way ballamisay. Markay keentay guriga ku yaalla KBB sida ballantu ahayd, waxay ka codsatay, wuxuu watay taliyuhu gaari Cabdibilaa oo ciidan ay saaran yihiin. Waxay tiri: naga daa ciidamada, naga fasax, waayo waxay noo keenayaan inaynu bartilmaameed noqonno. Waad og tahay Al-Shabaab baa magaalada ku badan. Ninkii taliyaha amarkii saaxiibadii ayuu qaatay. Wuxuu amar siiyey marka ciidamadii waardiyeynaya inay ku laabtaan xaruntii taliska ay ka yimideen. Waa laga ogolaaday. Laba bistoolad keliya ayaa gacanta loo geliyay taliyaha, waxaana loo sheegay inaynan ka fogaan doonin, laakiin taliyuhu markay xaaladdu ay ka xumaato uu kor xabad u rido. Laakiin maba ogaba guriga lagu ballamiyey qol kamida Al-Shabaab baa ku jira. Qolkiiba, gurigiibaa la xirtay, ganjeelkiibaa lasoo xiray. Waa taqaana Soomaaliya kuleel badan baa ka jira, biyo yar oo cabitaana loo qasay, barafkiibaa loogu riday. Odagu wuxuu doonayaa inuu raaxaysto, mama ogaba wadkii dili lahaa qayb kamida guriga ayay ku sugan yihiin. Intuu sariirta tegay buu gabadhii wuxuu ku yidhi: alla ilaha, ciriiri iyo dhibaataan ku jirnay. Waxay tiri gabadhii: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: ninka taliyaha ciidanka ah ee Muqdisho ka howlgelaya maalin walba farta wadnaha ku haya, wuxuu eegayaa nin kasta oo dhalinyara, ilaan kelmadan Shabaab waa dhalinyaro, waa af Carabi, inta badan qofka dhalinyarada ah ayaanu iska ilaalinaa ayuu yidhi. Waynu eegaynaa, waynu iska fiirinaynaa bidix iyo midig. Marka waxaan dareemay ayuu yidhi xoogaa yar oo nasiino ah marka aan sariirtaada isku kala bixiyey. Eraygo markuu halkaa marayo ayay albaabka ka soo galeen. Waxay yidhaahdeen: armay sheekadu ku habboon tahay in aad ka fiirsato. Naxdin, bistooladiina almost gabadhiyaa gacanta ku hayso. Isla markii gabadhii halkii baa lagu toogtay. Waxayna ka codsadeen argagixisada Al-Shabaab gabadhaasi oo aan kula kulmay magaalada Muqdisho waqtigaa Muqdisho aan joogay aniga qudhayda. Xoogaa gabadhii maskaxiyan aad uma fadhin oo waxay xoogaa way ka shoogtay. Gabadhii markii lagu hor toogtay ninka, waxaa lagu yidhi: adna iska dhaqaaq, waxba yaadan dambilo noqon. Halkaabay ku dhaqaaqday. Inta badanna waad ogtihiin marka dhibaatooyinka inay sidaa usoo kordhayaan. Ammaankii magaalada Muqdishona waa sii xumaanayay maalinba maalinta ka dambaysa, laakiin ma dhicin tan imika taagan oo kale. Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray oo dhibaatooyinkii soo noqnoqon jira, waxay inta badan ay dadku arki jireen warbaahinada oo soo bandhigaya arrimo dabagal ah oo ciidamadu ay sameeyeen. Goormaa kugu dambaysay nin Al-Shabaab oo lasoo qabta? Goormaa kugu dambaysay nin Al-Shabaab oo la toogta? Goormaa kugu dambaysay ciidamo sirdoon Soomaaliyeed oo 3 saacadood uga saara kooxda Al-Shabaab marka ay weeraraan goobo ka mid a magaalada Muqdisho? Maxaa kalifay ciidamadii tababarkoodii uu dhammaystirnaa in wakhtigan ay noqdaan ciidamo 12 saacadood Al-Shabaab la dagaalama. Sidee bay ku dhacday? Waad ogtahay beach, xeebtii magaalada Muqdisho, maqaayadii beach in la weeraray, kooxda Al-Shabaab baa galay habeennimo, 4 saacadood gudahooda looga saaray. Maka Almukarama hotelkii bay galeen, 3 saacadood baa looga saaray. Waad ogtahay Hotel Saxafi in la weeraray, 2 saac iyo bar baa looga saaray. Maxaa kalifay Naasa Hablood in 12 saacadood lala dagaalamo? Ma farsamo xumo ayaa jirta? Ma ciidamadii NISA baa isbedelay? Ma saraakiishiibaa la ruqseeyey? Ma waxaa jirta qorshaha inta badan dabeecadda u ah dowladaha Soomaaliya, ma iyagaa dhibaato u horseeda? Waayo nin walba oo xukunka Soomaaliya qabta wuxuu caado ka dhigtaa inuu bedelo taliyo ciidan, wuxuu caado ka dhigtaa inuu bedelo golaha ee gaashaanle ilaa dable, cid uu dhaafaya ma jirto, qof walba wuu bedelayaa. Taa waxay kalifaysaa marka farsamo xumo aada u baahsan. Haddaba aanu dooda kusoo noqono. Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu aaminsan yahay 70% wadooyinka magaalada Muqdisho inay xiran yihiin, 30% ayaa furan. Wuxuu yidhi dowladda uu hogaamiye Farmaajona waxay ku fashilantay xanaankii dowladnimo. Mar kale aan dhegaysano Xaaf hadalka uu sheegay.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Haddaba ma dhabbaa 70% iyo weliba hadalka uu dhigay ama siduu hadalka u dhigay Axmed Ducaale Geele Xaaf? Qadka xiga ee dhegeystaha ku jira, subax wanaagsan.
Halo, wanaagsan oo wacan, subax lamid ah.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan hadalka kasoo yeeray Xaaf.
Horta hore Saxaaf waa ku raacsanahay mana ku raacsani oo gobolka Banaadir ma wada xirro kulli, laakiin way xiran yihiin Banaadir. In dowladda maxaa la isaga lagu dhiirigelin way fiican tahay si ay u furto, laakiin Muqdisho way xiran tahay badanaa qeybaha kamid ah Muqdisho.
Waayahay, marka dowladdan 30% iyo 70% ayuu hadalka u kala dhigay. Marka adigu waxaad aaminsan tahay inuu Xaaf ku qaldamay, uunan 70% aynan xirnayn waddooyinka magaalada Muqdisho?
Ma xiro, laakiin Muqdisho way xiran tahay, laakiin 70% ma xiro aaminsanahay aniga. In maxaa la sheegay in laga soo tago way wanaagsan tahay, Muqdishona la furo oo nabadgelyada ay ku dadaalaan dowladda. Sidoo kale madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu ciidanka dhiirigelin siiyo. Farmaajo ciidanka dhiirigelin ma siinin, maasaa ujeedno hadda warbixintuu bixinayo maalgoboleeda fadhiyo waxay ahayd inuu mahad celinayo AMISOM. AMISOM asay waardiyeen, anaga mana waardiyeen AMISOM. AMISOM waxuna ma qabtaan. Waxaa aragtay daawaday waqti uu dhahayay, maxaa la sheegay, asigoo dhahayo waxaan u mahad celinayaa ciidamada midooda AMISOM ayuu leeyahay. Dowladda marka muqula tahay ciidan maalin walba la dhahayo AMISOM ayaa u mahad celinaynaa inay wax qabtaan oo mushaarna la siinayo, mushaarkooda oo yahay qabyo, haddana la yidhaahdo maalin walba AMISOM u mahad celinayna, wuxuu dareemayaa qofka in laga jecel yahay qofkan ajnabiga ah. Askarta Soomaaliya diyaar u yihiin inay wax qabtaan, inay maxdalkooda difaacaan, laakiin weli waxaa ka qaldan dadka dhiirigelin lahay oo maxaa la wax u qaba lahay. Farmaajo iyo Khayrana waxba ma qaban karaan, far keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta nabad sugidda hadday yihiin iyo taliyaasha inay wax u qabtaan. Waan ku faraxsanahay Sanbaloolshe xilka laga qaadan. Haddaa ahay dhalinyarada reer Muqdisho kamid ahay, waana ku faraxsanahay xilka laga qaadan Sanbaloolshe.
Waayahay, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira inta badan dowladihii soo maray Soomaaliya had iyo jeerba dadku gorfayn bay ku sameeyaan. Maxaa laga dhaxlay dowladda uu hogaaminayo Farmaajo?
Farmaajo waxyaaba badan baa laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay in maxaa la dowladii maxaa la intay dhalinyarada hortagto ra-iisul wasaaraha ay su-aalo fara badan weydiiyeen, asna uu uga jawaabo. Sidoo kale waxaa laga dhaxlay inuu madaxweynaha maxaa la sheegay dadka booqdo bulshada dhalinyarada Soomaaliya. Saa aragtay badanaa gobolka Banaadir dhalinyaradu wuxuu u sameeyey waqti iyo fursad ay siiyeen dowladda. Sidoo kale waxaa laga dhaxlay dowladda Farmaajo khilaaf la'aan oo soo kala dhex gashay mas-uuliyiinta, inay isku xiran yihiin laba mas-uul oo isku faraxsan, bulshadana ku faraxsan tahay. Laakiin waxaa laga dhaxloo kaleeto qaraxiis daba joog ah, dadka inay la-daan maalin walba, maxaa la sheegay inay Al-Shabaab la wareegaan hoteelo ay haystaan saacado fara badan, in maxaa la sheegay qofkii hadlaba la xirayo, la tooganayo. Way jirta Xasan Sheekh Maxamuud waqtigoo haystay Al-Shabaab, waa arki jirna anaga Shabaab wax tooganayo, wax dilayo iyo in calashaan qarax dhaco, laakiin weli maanan arag hotel intaas saacad la haysanaya Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamaan iyo maxaa la mas-uuliyiin dalka ee weli aan xil iska saaran. Farmaajona ma aaminsan inuu yahay ee waxa waaye dadka gobolka maamulo. Farmaajo inuu maxaa la sheegay waxyaabihii kala dabaro fursad mu hayo inuu haddana maxaa la sheegay dadka dhexdooda waardiyeeyo. Qofka biniaadankan mala waardiye karo. Waxaan aaminsanahay aniga inay ka gaabiyeen madaxda gobolka Banaadir oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hadday nabad sugidda. Waxaa dhihi lahay kakaca fadhiga, u qalab qaata Banaadir. Haddana Farmaajo wuxuu helay taa kasii daranba in calashaan shacabka Muqdisho weli ayagoo dadkooda leedahay inay garab taagan yihiin dowladii oo dhexlada Farmaajo ay maxaa la sheegay ay qabtaan dhaxaan anagaa diyaar waa inaan la dagaalano Al-Shabaab. Weli ma dhicin shacabka reer Banaadir intay garbaha isqabsadaan inay dhahaan Al-Shabaab aan maxaa la sheegay garabta aan taaganahay, dowladda garab taagan, Al-Shabaab la dagaalamayna. Farmaajo laakiin wuxuu dhexlaa ayagoo saas dhahayaan dhalinyarada gobolka Banaadir inuu ka faa'iidaysan waayo oo fiiriyo banaanka uu yiraahdo waxaan kala dagaalamaya Al-Shabaab banaanka. Al-Shabaab banaanka ma joogaan ee gobolka Banaadir ay joogaan.
Ninka warra guriga geeskiisa degan haddii la yidhahdo waxaan u aadayaa banaanka, waxaas qalad waa. Dowladda waxa dhihi lahaa Al-Shabaab gobolka Banaadir ay degan yihiin, ha ka sufayso gobolka Banaadir. Waa la yaqaanaa guryahooda, waa la yaqaanaa meeshay degan yihiin, ha lala dagaalamo ayaga. Mana ahan dhalinyaro dhalatay gobolka Banaadir, waa dhalinyaro banaanka ka imaatay. Waxaa dhihi lahaa lala dagaalamo.
Ikadi, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Reer Muqdisho aad tahay, magacaaga ma sheegayo. Sidoo kale waa mamnuuc inaan adreeska hadda aad igala soo hadlayso ama contactigaaga inaan ummadda u bandhigo. Aan ku weydiiya, adigu ma taqaana Al-Shabaab meel ay Muqdisho ka joogaan?
Ma aqaano, laakiin aniga waxaan ku dhashay meesha ugu badan Shabaab waa taqaanaa, suuqa xoolaha. Waxaan u taagnahay, xaadir u ahay aniga, waa taqaan warshada barafuun. Waxaa deganaa jiray waqti waxaa deganaa ciidamada AMISOM. Waxaa maalin maalmaha kamid lagu dilay askari Soomaali ah, waa Soomaali, anagoo taagan ayaa la dilay. Waxaa haystay Xasan Sheekh Maxamuud xilka, waa lagu toogtay. Mar allaal markii lagu toogtay, AMISOM oo fiirinayso saaran sagxadka kore ayuu laba nin oo Shabaab waxay ka qaateen qorigii garabka surtan, tartiib oo dhaqaateen. Ma aysan ka hadlin AMISOM. Waa laisku imaaday, waxaa la yidhi maxaa dhacay AMISOM, maxaa lagu hadli weydeen, ciidan dowladdana ma degena waqtigaas meesha. Waxay yidhaahdeen Soomaali Soomaali waaye, maxaana ay galeen? Taa waxay ku dareensiinaysaa marka AMISOM inaysan waxba ay kala Soomaali uweyn ee ayaga Al-Shabaab u shaqeeyaan. Laba bilceen waxaan dhahay qoray Shabaab ah ee Al-Shabaab kusoo qoray ee leedahay AMISOM ee Al-Shabaab kusoo dagaalameen eena leedahay ciidamada AMISOM ku sawirayeen sawirkooda. Xataa waxaa la tusay gudoomiyaha gobolka degmada Heliwaa la tusay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi aragtideeda ku aadan xanaanka magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay inuu Axmed Ducaale ka been sheegay arrinta ku aadan 70% wadooyinka magaalada Muqdisho inay xayir yihiin. Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa subax wanaagsan u sheegay.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay.
Sidee bay u arkaan hadalka kasoo yeray Axmed Ducaale Geele Xaaf oo subax wanaagsan u sheegay 30% wadooyinka magaalada Muqdisho inay furan yihiin, 70%na ay xiran yihiin? Qof walba oo ka mid a dhegeystayaasheena sharafta mudan waxa uu xor u yahay aragtidiisa ku aadan Axmed Ducaale ee aragtida u arko madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukuumaddiisa, iyo weliba markii uu dalka qabtay madaxweyne Farmaajo oo 70% wadooyinka ay xiran yihiin, 30%na ay furan yihiin. Ma dhabbaa hadalka ka soo yeray Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ah 30% wadooyinka Muqdisho ay furan yihiin, 70%na way xiran yihiin?
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay.
Waayahay, ma dhaba hadalkaasi? Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Balwaan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada midtaa lamidan hawada kusoo marinaya. Aragtidaada ku aadan hadalka kasoo yeeray Axmed Ducaale ee ah 30% wadooyinka waa xiran yihiin, 70% waa xiran yihiin, 30%na waa ay furan yihiin. Marka wuxuu yidhi dowladda Farmaajo waa ku fashilantay badbaadinta iyo sugidda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalkaasi sidee baad u aragtaa?
Wallaahi hadalkaas aan kuma qanacsana Balwaano, maxaa yeelay Xaaf hadduu ka hadlayo, Xaaf waxaa lagu doortay maarata cadaawad lagu doortay, weli ma uusan ka bixin maarata Gurceel ma tagi karo. Inuu Muqdisho ka hadlo maarata wax muulaa maarata Muqdishona xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamed waa la ogyahay inta meel ay ka xirnaaday. Haddeertana magaalada waa loo jeeda inay furtaan. Magaalada wadda xiran waa jirtaa, horta lama diidano, laakiin aan hataa ma aaminsana 20% inay xiran tahay magaalada.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku cadday karaa magaalada markii Sheekh Shariif oo jooga waa ogaaday number 4 meelaha ay ka xirnaa dhagaxyadii yaala waa la ogyahay. Wadadan elaboorka way xirnaan jirtay, mar anaa soo maray, mar taga maarata hataa meelaha qaar qori aarisa la iskaga soo celin jiray, meelaha qaar xabada la isku waawin jiray. Afaafka maarata xaawataaka lama maalin lama mari karin maarata way xirnaaday. Ciidan sidoo kale wadadan warshada maarata meel badanaa ka xirnaa maarata magaalada meelaha ka xirnaa dhan waa la yaqaanaa. Wadadan maarata hataa tarbunku way xirnaaday, Cabdiqaasinaa xirnay, hadda wadooyinka dhan waa la isku furfuray. Istaal Digfar lama mari karin maarata way xirnay, Ugandeska uu xirnay. Marka magaalada hataa ma aaminsana 20% inay xiran tahay. Xaafadka inuu saas doo maarata xaq mugulaa maarata.
Waayahay, marka dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya adduunkao dhan oo wada aqoonsan yahay, maxaa laga dhaxlay?
Wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta wax badan waa laga dhaxlay oo faa'iido leh maarata oo wadanka waxtar u leh waa laga dhaxlay waxyaala fara badan. Dadka hadda maalmahan waxay buunbuuniyaan qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Balwaano haddaan isfahansiino, xilligii Sheekh Shariif oo joogay qaraxa wuxuu ka dhacay Hotel Shama uu ka dhacay saddex.
Halow, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaan ku qasbanahay inaan dib u raadiyo. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan oo had iyo jeer aynu ku gorfayno arrimaha ku aadan siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladaha kala duwan ee ku aadan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijku waa mid u taagan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ee soo bandhiga hanaanka iyo horusocodka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena soo bandhiga wixii qaladaada oo dowladda Soomaaliya ay ku kacdo. Sida sharciga ee saxaafadda madaxa banaana barnaamijku ma daboolo arrimaha ku aadan wixii ka jira ee dhab ah ee ka jira Soomaaliya.
Haddaba dhegeystihii oo mar labaad qadka kusoo noqday ayaan siinaya, halkaada kasii wato.
Marka waxaa ka mid ah maarata qaraxii ka dhacay maarata hotelka ku yaala Beledweyne maarata oo lagu dilay safiirka Etoobiya iyo wasiirka amniga Cumar Xaashi Aadan.
Haye.
Kii xergaha iyo saamaha ardayda Turka u socdaa ka mid ahaa. Ka soo bax Xasan Sheekh Maxamed markuu joogo Ramadaan waqtiga afar la joogo in madaxtooyada albaabkeeda baabuur u dhex gala waa la ogyahay. Dadka uma jeedaan, keliya waxay fiiraan tan Sooba ka dhacday. Marka Balwaano, ciidamada dhankooda haddaan kuu galo, horta ciidamada ciidamo tayila waa, laakiin ciidamadiya waxay u baahan yihiin gabadha hadda iga horeysa kheer la sii guwaabin. Maxaa yeelay cunug yar markuu dhasho saanqaadka uu barbaranayo, markuu joog ka dhaco xataa madax uu ka dhiigo ama ilka ay ka jabto, hooyadii aabbaha haddii wax gardii waxay lahaa oo kasii wata aabba oo dheelo waa juhdaa bixisay, sii dadaal. Yani cunug dhiirnaan ku bixina waa is istaagaa, laakiin haddii Allah saa laga naxi cunugii ooytina hore u sii wadaya, ma laga yaabo birna ku laabto. Marka madaxda dowladda waxa waaye sidooda waxay yihiin ciidamadii ammaanka oo Soomaaliya loo tababaray, ayagoon mishaar la-aan ku shaqay habeen iyo maalin xabad hor istaagsan ayaa mar walba markay khudbaan haddayna qalada maarata Qaramada Midoob golaha ammaanka waxay leeyihiin maarata waxaan u mahadcelina walaalahayna AMISOM. Marka ciidanka dowladda way fikirayaan, waxay leeyihiin AMISOM mushaharku si toos u qaataan oo maarata Qaramada Midoob ay siiso ayaa marar loo mahadcelina, anagoo wadanka aan u dhalnay mushaar la-aan aan ku shaqeyno maarata malnoo mahad celiya. Marka waxaan u dhimna ma naqaano, yani arrintaas way naqan kartaa, laakiin ciidanka waxaa loo baahan yahay mar walba in lasoo saaro. Ay wadan fiir, wadan walba ciidanka hadduu jabsan yahay hataa uu jabo, ma laga yaabo inay maarata madaxda maarata oo wadamadaas ay dhamaan ciidankeena soo jabay, way ku guuleysteen, saa media ka hadlaan, idaacad ay ka hadlaan, Facebookyada meelba. Yacni waxay diidan yihiin jabkaasoo soo gaara ciidamadooda iyo ceebta meesha ka soo gaaraysa. Marka madaxda dowladda waxaan ugula talin lahaa ana ahaanteeda, ayagoo ciidanka dowladda ay soo jabeen inaan la dhihin way jabeen, waxaan jeclahay in lasii kuwaabiyo.
Waayahay marka Waayahay, marka ugu dambeyn kelmadan hadda kasoo yeertay Axmed Ducaale Geele Xaaf kusoo beegantay xilli dowladdu ay 2 isbuuc ku jirto labadii qarax ee ugu xooganaa, iyadoo dadku ay ogyihiin qaraxyo inay dhaceen, laakiin waxyaabaa laysku haysto waxaa kamid a baaba'a 1000 qofood baa geeriyootay 2 toddobaad qaraxyo keliya oo ayna dagaallo ku dhiman.
Waxaa waaye markaas way ku dhiirinayaan.
Waxaana la ogyahay dagaallo qaata 4 bilood ilaa 5 bilood oo Muqdisho ka dhici jiray, xitaa 1000 qofood kuma geeriyoo jirin. Marka xaaladdu waa ay sii biyo dhacaysaa. Maxaa ku muuqda marka kelmadan 30% in wadooyinkii ay furan yihiin, 70% ay xiran yihiin, wadooyinkii magaaladan ay la sii jirto qaraxyo, cabsi xoogan, wasiirkii hotelkiisa la qarxiyey? Dowladda Soomaaliya madaxdooda waxay had iyo jeer u mahad celiyaan Midowda Africa. Madaxweynuhu ma aaminsano in ciidamo dowlad Soomaaliyeed inay waardiynayaan. Ra-iisul wasaaruhu ma aaminsano ciidamo dowlad Soomaaliyeed, uma mahad celiyo. Ra-iisul wasiirku ma aaminsano ciidamo dowlad Soomaaliyeed, uma mahad celiyo. Xildhibaanku ma aaminsano ciidamo dowlad Soomaaliyeed inay leedahay, ma loo mahad celiyo. Marka dayaca la yaab kale iyo kelmadaha bahdilka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya soo gaaraya iyo qaraxyadan sii labujibaarmaya iyo dhimasho ka bilaabanaysa 40 qof ilaa 50 qof iyo qaraxyadan loo adeegsanayo kiimikada iyo hadalkan hadda Xaaf ka soo yeeray, intaa oo idil markaad isku darto maxaa kuu soo baxaya?
Horta Balwaan, oo qaraxan ka dhacay Zoobe ila la-aana la yaaban yahay. Qaraxan qarax xataa iska badaaya Soomaal in lagu diyaariyo hataa u dhow inuusan ahayn. Qaraxana qarax waa siniin laga soo shaqeeyo loogu talagalay hadduu Farmaajo xilka ku guuleysto in shacbigii asal iska hor ilaan si laiskaga hor keeno aa la waayay. Hadday naqan leeda maarata banaanbaxi oo maarata oo qof shakhs oo la dhiibo maarata oo yacni ay jiha loo galay, laakiin shacbigii way ku buraarageen. Tan horta 1000 qofood ku dhimad, Allah u naxariisto qof kasta oo waqtigiis kale ayaa ku dhimanayo. Inta Ilaahay subxaanahu watacaala marka caloosha habartooda ku jira oo ugu talgalay ayaa ku dhintay oo ku baxay. Horta Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiyo awalan. Tan labaad, laakiin Soomaaliya waxay dhahdaa ku maahotaa waxa halaabay muxuu halaab lama dhaho, laakiin kinka dambe ayaa laga fiirsadaa. Asoo kaas uu jiro barordiiq uu socdo oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay isweysiiyeen ayaa madaxweynaha wuxuu ugu baaqay miiska wadahadalka Xamara ugu wacay. Xamar ayagoo haweenka kusoo hoyday ayaa haddana qarax dalka kasii dhacay. Marka arrintaana aan ka fiirsano, degdeg aan ka baaraan degno, gacmo wadajir bay wax ku goynayaan. Waa ujeeday maarata Axmed Madoobe maarata shalay soo u hadlaya maarata ninka yaqaano maarata qof walba muwaadin eh horta quluubadiis anaga Allahu aclam, Ilaah og, laakiin qofka macna lisaankiis idaatadiis ayaan sifay karnaa. Hadallada uu ku hadlay waa hadallo dhiirigelin oo qof walba muwaadin qaran u naxariisa maarata oona maarata kuwaansa qaadan kara, laakiin quluubadiis Allahu aclam, horta Ilaah sheekh anaga ma oga maarata ana wax muula. Marka Xaaf inuu hadalkan ku soo celiyo kuma habbooneen mana ku fiicnan. Waxaa loogu baahnaa hadeertaan sideen wax u dhaqaajinaa awalan. Taaniyan, Xaaf hadduu aaminsan yahay 70% inay xiran tahay Muqdisho, okay, waxaan ka codsanaa inuu dhaho madaxweyne miya Walaalow, arrinta saa macaana sida aan yeelna maartay nidaam kaloo cusuba maarta oo wadooyinka oo asa aaminsi oo xir aanan u jeedin, shacbi aysan u oo asi keligiis oo ujeedo cadaad soo oo ka arkay ayaan waxaan ka doonaynaa anaa furayo, aanan amnigiis sugayo, inuu dhuucaasna baaritaab ay adduunka u gasho ama mustaqbalka waddanka ayaan ka doonaynaa. Maahayna miidiyaha inuu soo istaago Farmaajan ku dacaydayna iyo khayran ku cayna iyo kaas ragnimo lama dhaho. Ragnimo waxaa loo yaqaanaa qofka niyo booskan waa ku fashilantay, dhinaca ciidanka igu soo wareeji, dhinaca ciidanka tababarkooda igu soo wareeji, wadooyinkaana igu wareeji, muddo igu tijaabi, ma intaasoo bilo ama intaas xataa sana ha dhaho, igu tijaabi, igu fiiri saan wax u kala hegayo. Kadib haddii maarta wuxuu ku guulaysaa xaaq, annagoo dhan ayaa ugu mahad celinayn. Ama in idaacad uu ka hadlo oo iska baxo, cadaad uu kulaafto, meeshuu fadhiisto, mucaarad uu noqdo, lacag oo soo qaato, wax aan uma arka xal. Dacaayada oo fifidiyo maarata media uu kushan waa laga fiican. Odayna waa isu tilmaamay, waana oday waaye, ilaahana gaarsiya, laakiin waxaan leeyahay waxyaala qaar inuu ka fikira oo fiican, sida cayaalka darbiyada fariisna u hadla ma fiicna. Farmaajona maarata horumarku wuu sii wadaa, wuuna sii wada doonaa insha Allah, maarata horumarana gaari doonaa. Qarankan ha noolaadaan leeyahay, maarata midnimo iyo qaran ayaanu ku tilnaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay fikirkaaga saliimka iyo weliba aragtidaada ku aadan jawaabta ama hadalka ka soo yeeray Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah nin mas-uul oo ka mid a maamul goboleedyada waddanka. Waxa uu yidhi Xaaf:
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Ku celi mar kale.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Xaafo, mar saddexaad ku celi. Dhegeystayaasha inta badan aniga ay dhegeysta badankood dhagaha inta badan si aada wax ugama maqlaan, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin hadalkay maqlayaan, xataa qaar baa iska indhatiro yidhaahdo Xaaf ma dhihin hadalkaasi. Marka bilfadlan mar saddexaad ku celi.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Bal dadka stresska qaba inta badan aanan dhawaqaan maqli karin, Xaafow, bal mar afraad ku celi.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Xaaf. Wuxuu yidhi 30% waa ay furan yihiin, 70%-na waa ay xiran yihiin. Marka aragtida qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xor u yahay in uu kaga qayb qaato barnaamijka Subax Wanaagsan oo Facebooka waktiga uu live ka yahay keliya ayuu Facebooka ka baxaa. Dadweynaha faraha badan ee na soo weydiiya ee dhinaca social media, waxaan leeyahay Facebooka markuu live yahay bes ayuu barnaamijku ka baxaa. Markuu live ku dhammaado waa laga tirtiraa, lama boosti gareeyo. Waxa uu toos ugu dhacayaa akoonka YouTube-ka ayuu ku dhacayaa. Marka ka baaro barnaamijka haddaad doonayso, fadlan ka baaro haddaad doonayso Aftahan Video Production, halkaa ayaa la geliyaa. Waa Aftahan Video Production, Aftahan Video Production. Liveka markuu dhammaado waa la tirtiraa, halkaa ayuu barnaamijku galaa. Marka ku biir oo subscribe dheh si uunan kuu dhaafin barnaamijka. Hadduu ku seego, haddii waqtiga barnaamijka aad kasoo dib dhacdo, ha ka eegin Facebooka, waayo kuma jiro, wuxuu ku jiraa akoonka YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Aan kusoo laabto, Xaaf baa yidhi:
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
8-da February kadib waxa uu yidhi Farmaajo markuu waddanka qabtay, Muqdisho 30% waa ay furan tahay waddooyinkooda, 70%-na cabsi darteed baa loo xiray. Ku celi mar kale.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Xaafo, mar saddexaad.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Farsamo yaqaan, mar kale.
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Mahadsanid Xaaf. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, subax wanaagsan.
Wax wanaagsan, Cabdullaahi.
Soo dhawow, aragtidaada codkaada kor igu qaadaya wuu sii fog yahay. Bal Xaaf hadalka ka soo yeeray Farmaajo iyo weliba waddooyinka magaalada Muqdisho, sidee baad u aragtaa?
Xaaf wax beena muu sheegin, magaalada Muqdisho wadooyinkooda kulli way xiran yihiin.
Haye.
Maahan taas.
Haye.
Qofkii mucaaradi lahaa iyo qofkaan mucaaradi lahaynba.
Haye, bal xoogaa telefonka afka u dhawee, bal waa uu fog yahay codkaaga.
Haa, qadka Afrika iska xun. Xaaf warka uu sheegay Cabdullaahi been sheegin, magaalada Muqdisho 30% way xiran yihiin jidad.
Waa yahay, maxaa xiray ayaad is leedahay?
Cabsi amni darro ay dowladda qabtaa xirtay, haddana jidadkii oo xiran baaba qaraxiina aad usii badanayaa, markee kamaba imaanaysaba. Al-Shabaabka la iska jiraaba Xamar dhexdeeda iyo madaxtooye dhexdeeda u joogaa, banaankaba ma jira Al-Shabaab oo jidadka laga xirto. Waxaan oran lahaa dowladda jidadka ha noo furto, shacabkana ha adeegsato si Al-Shabaab wax looga qabto.
Waa yahay, marka maxaa laga dhaxlay madaxweyne Farmaajo 8-da February loo doortay isla sanadka 2017 ee Soomaaliya in uu hogaamiyo?
Farmaajo waxaan ka dhaxalnay inuu shacabka markay dhiban yihiin aamuso, in qadno musiibo ama weligood nagu dhici nagu dhacaan, In wadaniyadeennii la dhiibo, Amxaaro loo dhiibo, baaba aan marna la filanay inaan Farmaajo ka dhaxalnay. Wax natiijo ah oo aan maanta taaban karno haddaan reer Xamar nahay oo aan Farmaajo ka dhaxalnay ma jirto, reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya intaba.
Waa yahay, dhanka qaraxyada, isbedelada oo dowladdan ay soo kordhisay, qaraxyadii hore iyo kan imika dhacaya wixii ka dambeeyey February, sidee bay u kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin, shughulna isku male, Cabdullahi, adigaba waad og tahay, because 1000 qof oo dhimasho iyo gee iyo isugu jira dhaawac Soomaaliya weligeed kama dhicin, weligeed kama dhicin. Dagaalla ay nuuc wayna soo mareen, Maraykanaa na soo maray, cid kastaa na soo martay, dagaalkii 4ta biloodaa na soo maray. Weligeed maanta tan nagu dhacday kumay dhicin Muqdisho weligeed.
Waayahay, maamul goboleedyada kale inta badan reer Muqdisho way ka aamusaan. Maxaa kalifa mar walba inuu Axmed Ducaale arrimaha magaalada Muqdisho iyo dowladda uu dhaliilo?
Waxaa kalifay Soomaalida horta geesigana way necab yihiin, runtana way necab yihiin.
Haye.
Axmed Xaaf waxaa kalifay dadka lagu baabi'inaya Xamar waa runta markaa idiin sheego, Habargidir iyo Abgaal iyo inta la degan Muqdisho. Xamar waxaa jooga oo xoog ku leh oo ganacsi ku leh oo nolol ka wata waa dadkii Xaaf, ma ahan dad gobollada ka yimid. Annaga gobollada kaleeto dad badan nagama joogaan Xamar. Waxaa ku kalifay maalin kasta oo dhimato waxaa dhimanaysa dad dadkiisii ah Xaaf. Taasaa keenaysa inuu dhiidhiyo, inuu kululaado, inuu hadlo, midaasaa keenaysa Xaaf. Taas way kulaylka Xaafaya. Dadka dhimanaya waa dadkiisi, dadkuu xoreeyey weeye dadka dhimanaya oo cadowgii Maxamed Siyaad uu ka xoreeyey. Haddeetaana uu Farmaajo usoo qaatay miine iyo hub aan la arag oo la maqan oo kuwii Syria lagu leynayay inuu ku gumaado dadkii masaakiinta ahaa ee jidka shidaalka ku gadayay ee laftooda iyo dhiigoodii iyo hilibkoodiiba la waayay. Xaaf keliya wey dadka Galmudug u dhashay, dadka Muqdisho u dhashay, Mudulood, Hiraab, kulli inay wada kacaan aniga maanta dhihi lahaa oo ay Xamar iyaga iskale si fiican u xoraystaan, cadowgana iska qabtaan. Al-Shabaab ma jooga Xamar, dowladda Farmaajo weeye waxaana baabi'inayo.
Waayahay, waxaad tiri cadowgii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka haray, wuxuuna yahay nin baabi'inaya dadkaad ugu yeertay Hawiye, Abgaal iyo Habargedir. Marka maxaad ku caddayn kartaa in dowladdan ay ka tirsan tahay Al-Shabaab oo ay baabi'inayso dadka ku nool koonfurta Soomaaliya?
Cabdullahi Daay, waxaa tiri waraaqa ah lasoo sameeyey oo NISA kaarkooda ah nin meesha ka dhex sameeyey. Dowladda aniga igama aqli yara, dadka dowladda u joogaana dibadday wax kusoo wada barteen, sirdoonkooda iyo dadkooda iyo taleefanadooda sababtay u kontarooli waayeen laabtoobyadii xaafadda loo qaatay. Wax kasta dowladdaa fududaysay. Runta markaan isku sheegno, wax kasta dowlad. Aniga ninka ii shaqaynaya waa inuu ii kontaroolan yahay, wuxuu samaynaya waa inay ii kontaroolan tahay, wuxuu qaadaya oo banaanka ula baxaya waa inaan ogahay. Madaxweyne haddaan ahay ma aha inaan seexdo, wasiir haddaan ahay inaan seexdo maaha, ra-iisul wasaare haddaan ahay inaan seexdo maaha. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ummadii ku mashquulinaya in la baabi'iyo, iyagana ay batroolkeedii ay ka gataan Shell oo Holland iyo Shell oo qalab, labadaas weeye ummadiina ay qarax ku baabi'iyaan oo ay laftoodii baabi'iyaan. Wuuna ka dambeeyaa, sababtoo ah dowladdii Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud nagumay dhicinin, kuwii ka horreeyey nagumaysan dhicin. Waxa maanta lagu dhacayo Xamar 2 isbuuc gudaheed laba saro waaweyn la qarxiyey iyo ummadda aragtay dhiman. Marka run baan kuu sheegayaa, Hawiya wuu hurdaa, hurdada ha ka kacan. Xaaf keliya inuu qayliyo maaha. Dadka Abgaala Xamar jooga, Soomaalida Xamar joogta, kulli waa in Xamar Abgaala iskale ha kaco, ha qayliyaan, hana dagaalamaan. Maamul goboleed ha loo sameeyo Xamar, kontaroolka ha loo sameeyo, shacabka iyagaa iska celi karna waxa qarxinahay haddii aan usoo jeesano. Laakiin dowlad aan sugana ama aan faraha u laabana ama aan u ilowna ma taagna. Haddii Xaafka hadlay la yidhaah, nin Mursadaha soo boodaya. Xaaf muxuu hadlay? Koox hadlaa soo boodaya, Abgaala soo boodaya. Muxuu hadlay Xaaf? Xaaf wuu hadlaya, dadka baaba'aya waa Hawiye. Runta marka la isku sheego, Mareexaan kuma dhiman, kuma dhiman Xamar. Waxa ku dhintay waa Hawiye. Dadkii kaleeto Soomaaliya la deganaayo yaryarka ahaa ee masaakiinta ahaa, midka hadda Sacuudiga kasoo hadla maalinba soo sheegay Xaafa hadlay, hadduu maqlo wuu iska soo hadlaa. Horta waxaan la yaabay markii Xaafaa hadlay ama taleefon lasoo qabsado, qof kasta oo hadlaa wuxuu leeyahay Galmudug ama Xaaf. Maxaa tusay? Annagu hal cidaan baxsanay, hal dowladaan ridnay, halkii dowladaan ridnay aanan ku soconnaa. Cabdullaahi, cadowgana waan arki ognahay. Xaaf cadowga Soomaaliya uu arki og, Hawiye uu arki ogyahay. Runta markii la sheego, Cabdullaahi, reer Galmudug ma ogin, inta kale dhiig male. Abgaalkana been kuu sheegaya, hal nin oo hadloo dhawaaqaya waxaa uga jira Muuse Suuf bas. Xasan Sheekhna awal baa iyagaa daaqa kala baxay, Abgaalaa daaqada kala baxoo ka tuuray jagada, jagadii Xasan lahaa Hawiyaa ka tuuray. Marka ani been yaa la ii sheegay, Cabdullaahi, dadka baabaa waxa lagu haya waa dowladda annagu aan gacantayda ku keensanay, ama Hawiyow ka nax, Daarodow ka nax, shuqul cidaan ku leeyahay male aniga.
Waayahay, marka ugu dambayn ee shacabka Soomaaliyeed ee had iyo jeerba dhagahooda ay gaaraan arrimahan guracan, sida dhibaatooyinkan caasimadda kusoo noqnoqonaya iyo weliba mas-uuliyiinta leh ee magaalada Muqdisho qaybo kamid ah xayiran, wadooyinkiibaa xiran, maxaa ugu tala gashay oo aad leedahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, tala ahaan iyo tusaale ahaan aad sii lahayd?
Marka aniga qabiil aan kasoo tago ee tala ahaan iyo tusaale ahaan aan kasoo raaco, maanta Soomaalida noo damqanaysaa, Soomaali bay nala wadaagtaa, Islaam bay nala wadaagtaa, walaalaanu nahay, inay noo damqadaan aad bay u fiican tahay. Aniga maanta haddii la yidhaha qaraxa kale oo ka dhintay, aadaan uga murugoon lahaa. Jubbaland oo ka dhacay aadaan uga murugoon lahaa. Maanta shacabka Muqdisho waxaan kula talinayaa, marka aan qabiil kasoo tago, dadka Muqdisho u badan ee u dhashay inay inta kacaan danahooda raacdaan. Xaafna by microphone ku hadla aniga ma raba, ama oo idaacad kasoo oo shir la qabtay kasoo sheego. Waxaan rabaa Hawiye ee Xamar ku nool run intay u istaagaan dadkooda baa inay wax u qabtaan oo ay xabadan iyo waxaan socda iyagu xalka gaaraan, Farmaajona aysan ka sugin, Khayrana aysan ka sugin, iyo diyaas bara dibadda ka yimid intaba inay ee ay iyagu xalkooda iyo wadaniyadooda iyo dadnimadooda gaaraan. Inagoon dowlad haysanina weligan Soomaaliya hogaamiye kooxeedyaa jiray, midaan maantana haysata weligeedna maysan qaban, weligeedna maysan qaban. Dowladeeda ta weeye, dowladaan awood lahayn weeye, waana dowlad aan u shaqaynin shacabka ee markii ay wax dhacaan ama dhacda iyagu dhuumanaya. Laba maalin jooga markuu diyaarad raaco Uganda ah, Uganda muxuu ku doonayaa? Shacabka Soomaaliya diyaar u ah, shacabka Soomaaliya inay wax la qabtaan diyaar u ah. Baroorta orgeyga weynaa la yidhi yuu waxba annaga boorna isugu koon rab. Hadduu daacad u yahay ummadii dooratay Farmaajo, dadka ha soo dhex galo, ha soo dhex istaago. Aadan Madabaa sheegay mara la xirtaa waxa iyo in la aaso sidii gaaladii 3 daqiiqo shalay hore. Marka
Hawaa ku maqlahaye.
Soomaaliya dadka Xamar joogana ha kacaan, iyagu lafahooda ha u kacaan, cidna yay ka suganin nabadooda iyo ilaalidooda. Waxa dhugumaadaya hadday madaxtooye tahayna ha kala soo baxaan, hadday Al-Shabaab tahayna meelahay joogaan ha laga raadsado.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi aragtida ku aadan xanaanka iyo hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo aaminsan in magaalada Muqdisho 70% wadooyinkooda ay xiran yihiin, islamarkaana dowladda uu hogaamiye Farmaajo ay furi laadahay wadooyinka qaarkood, ammaanka caasimadana uu sii xumaanayo. Aan ku baro mar kale Aftahan Video Production. Waxaan nahay horta marka hore, dhegeystayaal, dunida meel walba aad ka joogtaan, warbaahin xora oo ka hadasha janalada dhinaca internetka. Waxaan nahay wariyaal xora oo ka hadla janalada internetka, maadaama 90% dadweynaha Soomaaliyeed iyo duniduba ay noqotay kuwa kusoo urura dhinaca internetka. Waxaa macquula in qofka uusan jaanis u helinin daawashada telefishinka iyo dhegeysiga idaacadaha iyo akhrinta websaytyada. Sidaa darteed warbaahintan waxay ka hadashaa YouTube-ka, waxaa la yidhahdaa Aftahan Video Production. Aroor walba iyo habeen walba iyo daqiiqad walbana waxay gudbiyaan wararkii ugu dambeeya. Laba barnaamij ayaa jira marka oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay si xora inay uga hadlaan. Kow, ma nihin warbaahinadii aad arki jirteen ahaa xitaa qofku markuu qadka teleefonka ka go'o annaga ayaa dib u raadina, waanu soo qabanaa, waanu ku soo celinaa. Waagii hore waxaad arki jirteen warbaahin leh qofkaasi qadkiibaa ka go'ay, waynu ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qadka xiga. Annagu taa ma naqaano. Waxaan nahay warbaahin xora oo dimuquraadi ah, qofkana si xora ayuu hadalka noogu sheegi karaa. Kow, annagu cid aan taageerna ma jirto. Labo, siyaasi aan difaacna ma jiro. Saddex, dowlad aan qof ku qasabna ma jirto. Afar, mucaarad aan taageera u hayna ma jirto. Tan shanaadna, waxa aynu aaminsannahay in shacabku ay hayaan fikrado. Nasiib wanaag, fikradihii aynu halkan kusoo bandhignay 90% dowladdu waa ay qaadatay. Qaar baa dhaliilo ka yimideen, waynu saxnay, welina waxaanu diyaar u nahay inaanu dhaliisha qaadano. Waxaa jira marka telefon aad dhaliisha kusoo gudbin kartaan oo aad waana kusoo gudbin kartaan oo aan idiin soo qorayo. Dhinaca social mediaha ayaan ka hadlayaa, dhinaca kale ee YouTube-kana afka ayaan uga sheegi doonaa, maadaama barnaamijka YouTube-kana uu live ka yahay, Facebookna uu live ka yahay. Waxaan leeyahay waxaad igala soo xiriiri kartaan luqadda Soomaaliga, tala iyo tusaale ku aadan habka aad adigu wax u doonayso. Telefonkan ayaad iigu soo sheegi kartaa wixii fikrada aad hayso, talooyinka aad siinayso. Waa xafiiska Aftahan Video Production. Ka wac marka telefonkan 002783. Aan ku celiyo mar kale: 00271183011060. Waana idiin soo qori doonaa hadduu Alla idmo. Marka ogow, Qofka nala soo xiriiraya ma naqaano, aqoonna uma lihin. Meel uu dunida ka jooga afkiisa unbuu ku sheegaa. Annagu midda labaad ma raadino qofka, ma dhahno war saaxiibow kaalay fikradaada ka hadal, war saaxiibow kaalay doodan ka qaybgal. Cid aan ku qasabna ma jirto. Qof walba fikirkiisa isagoo xora ayuu soo gala, aragtidiisa ayuu dhiibaa. Marka waxaad arki jirteen wariye indhaha ka gelaya dadka oo leh war sidaa maahay, sidaa dheh. No, annagu ma nihin. Waxaan nahay wariye ama waxaan ahay shakhsi ahaan codkii qofka aad maqlaysaan, magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan ahay qof dadweynaha xor uga dhiga, yiraahda halow sideed u aragtaa, helow walaal soo dhawow, ee aragtidaada ka waran. Annaga marka cid aan caburina ma jirto. Marka hanagu qasbina qofkaa caburi iyo qofkaa caburi, taa annagu kaama yeelayno. Waxaan nahay dimuqraadiyad. Sidaa darteed Xaaf baa yidhi
Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay.
hadalkaasi sidee bay u arkaan ka soo yeray Xaaf? Qaybo ka mid a dhegeystayaasheena, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Assalaamu calaykum, Cabdulaahi.
Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhowow, aragtidaada ku aadan hadalka ka soo yeray.
Adigii asxaabtaada, adiga asxaabtaada waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Middo hal mar horta aan kaa codsaday intaan Xaaf ku gudbin, wiilasha commentigaada ku jiro oo gabdhaha hadlaaya sharmuuto ku dhahaayo, waxaan dhihi lahaa ragga waa kuwa xishoon jiray, horta ha xishoodaan. Gabar haddayba naag sharmuuto ku tiraahdo, qofka waaba la dhihi karaa waa qof xanuunsanba, waaba dumar dumar caynayso. Laakiin nin rag oo commentka sharmuuto kusoo qoraayo entire life kama maqla mana arag, waa dad xanuunsan. Markaa ragga dumarka, rag iyo dumar waa hooyadiin, waa walaashiin, waa ilmahaada. Marka raggaas intaasaan ooga baxaya commentkaada. Rag baa waxay kusoo qoraayeen sharmuuto, gabadhii hadda hadlaysay sharmuuto sharmuuto ku hayeen. Marka xishooda dee, Allah dee ka xishoona ayagoo rag ah, afkoodana Allah ummadaa ka haya. Ragga aduubasaa ku hogaaminaya, gabadha uu dhala muxuu ku hogaansamaan kartaa mise maxay noqon kartaa? Marka xisaabta taa ha lagu daro. Gadaashaada markii afkaada markaa qoyan yahaa la fiirinin, laakiin gadaashaada waxa kasoo baxaya ha la fiiriyo ayaan leeyahay. Ragga gabdhaha Soomaaliyeed sharmuuta usoo qorayaan, ma gabar sharmuutada iska qoraysa waaba qof xanuunsan baaba dhihi karnaaba, iska waaba hadaladoodii dumarka lagu yaqaano mise caqli caruurtana loogu wici jiray. Laakiin nin rag ah oo ragnimo sheeganayo oo magac rag ku qortay commentka, haddana naag sharmuuto dhahayo, Allahaada ka baq baan leeyahay. Afkaadana wax u reebo, owlaadaada kaa dambaysana waxay kusoo bixi doonta fiiri. Markaa gabar islaama sharmuuto dhahda, waxaa taad showmay kuu noqon doontaa. Marka taas markaa nooga baxo, horta Xaaf kelmadan uu leeyahay 30% wadada way xiran tahay, waa wax jiro.
70, 70, 70 ayaa xiran ayuu yidhi.
170, ha, waa wax jiro.
Haye,
Xaaf hadda Soomaaliya kama bixin, hogaamiye kooxeed hadduu noqdo, laakiin inta ka hore ganacsuu ahaada, nin ganacsatuu ahaa. Xamar meelna uma dhaafin, dhibaato dhacdaya wax walba noqotay. Markaa nin
aan ku soxo, hogaamiye kooxeed maaha, waa mid ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Halkaada ka sii wato.
may ha ku soco adiga hadda hogaamiye kooxda waxma dhaama. Madaxweyne meeshan waxba ma jira, meesha madaxweyne hal madaxweyne la wadan 100 madaxweyne wadata lama arka, hal calana wataane. Marka wata taas waa wax jiro, because Xaaf wuxuu arko umuu sheegay. Xamar wuu ku noolaa, dad ka xiga ma lahan, qof ka garanayo oo aqoon buuxda u leeyahay, wuu ku dhex noolaa, kamuusa bixin. Intee dagaalo Soomaaliya soo martay, Xaaf wuu ku dhexa ganacsanaya. Dhibaatooyin dhibaatooyin dhibaatadan ka badan baad soo mari jirtay, colaado qabiileed baad soo martay, Xaaf wuu ku dhex jiray, marba kamuusa bixin Soomaaliya. Inuu dan yar u baxo ma ahane, marna uma bixin. Qolada dhihi doonta Xaaf bay isku cid yihiin oo uqdada qabiilka qabaan, runtaas haddii la isku sheego waa midda runta. Markaan ka hadlayo qabiil kuma socdo, magaca Soomaaliyeed waxaan kusoo. Xaaf waa nin Soomaaliyeed oo meesha uu Soomaali ku dhex jiro weli ka bixin. Inta dagaal iyo dhibaatada inta dadkan hadda madaxda ah oo dhan baasaboore ajaaniba wada wataan, laakiin Xaaf baasaboor Soomaaliya wataa, waanu og yahay xogta Soomaaliya ka jirta maanta, tilaabo tilaabo oo la socdaa wax walboo dhacaya. Wadooyinka markii loo soo noqdo Xamar, wadooyinka Xamar way xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin ammaan darro awgeed. Qofkii dhaho ma xirno been buu sheega, because nin xildhibaan oo xornimo waddo ku mari kara ma jiro, nin dowlad u shaqeeyo xornimo waddo ku mari kara ma jiro, nin madaxoo xornimo waddo ku mari kara ma. Meel alla meeshay maraa in la xiro waa lagu qasban yahay, sababtoo ammaankiyaa xumaaday. Midda kuusoo xigto, ummadda Soomaaliyeed way dhammaanaysaa. Facebookyadu way ku caytamayaan Soomaali, qaarna dhamaasho iyo maalin walba intaasoo boqolaal oo qofaa dhimanaysa. Adduunka meelay ka dhacda ma lahan inay kumanaan qof meelay hal mar ku dhammaato. Qarax isjoogto ah, ajaanib kale kuma dhex jiro, magacay hal wadaagay wataan, luuqadii ay wala siman yihiin, dhammaadkii ayagaa u badan, wixii way wala dhammaanayaan. Waa dad waxaan dhihi karaa Soomaalidu Aan aqli aan cay iyo xumaan ahayn aana lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali hawaantoodo, dadka khaasatan reer Xamaraan sheegayaa, dadka Xamar degan, dadka reer Muqdisho, waxaan dhihi lahaa isku tashtaan. Dowladdaad tiraahday, dowladda laba shaqsi baa xukumaysaa, waa bini aadan adi oo kale ah. Hadduusa maanta ogaan karin 100 ciidan, 1000 ciidan uusa soo qorin baa ku jirta meesha madaxweynaha. Maalin walba madaxweynayaa la aflagaadeynaya, waxaa la aflagaadeynaya ra-iisul wasaaraha la aflagaadeynaya. Inta tabartooda iyo taagtooda way dadaaleen, laakiin hal hal wadanoo intaasoo sano ciidan ka taagnaa oo calooshiis shaqaysta ahaa oo mid hunguri keli ku shaqaynayay, haddana maanta inuu xilka ka qaado, yuu ka qaadaa? Ma askari buu xilka ka qaadaa? Ma madaxdii buu xilka ka qaadaa? Yuu suu ku hagaajiya? Waxaan dhihi lahaa dadka reer Muqdisho ayaga og. Waa gabadhan ka horreysa waxay tiri nin walba wuu ogyahay Al-Shabaab meeshuu degan yahay, waana sax. Sabab meesha ay degan tahay Soomaali way ogtahay, dariskeeda way ogtahay, qof walba dariskiisa wuxuu yahay wuu ogyahay. Saaka waxaan kusoo kacay dariskeyga way iga warhaaya iyo meeshaan ku socdo anigoon u sheegin bay is ogyahay dariska, nin walba dadkiisa wuu ogyahay. Haddaan anaga isku tashano oo hooyooyinka wiilashooda xabadaha loo dhiibayo aqliga laga siray aysan banaanka usoo bixin, ciidanna waxba ma qaadeen. Kan la diraayana waa la ogaan lahaa, kan calooshu shaqaytana wuu soo bixi lahaa baan dhihi lahaa. Ee waxaan leeyahay shacabka, waxba yaana ciidan lagu degdegin, waxba yaan dowlad la afxumaynin, waxba yaan la dhihin. Shacabka ayagaa isa soo saari karaa, ayagaa madax iska dhigi karo, ayagaana iska dhigi karaa mijumo yaryar oo la laaynaayo maalin walba, bisad meel lagu gurto oo la laaynaayo, laleeya cudur baa ku dhaca camal bay reer Muqdisho u dhamaadeen.
Waayahay, wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf in taliska uu iminka hogaamiyo madaxweyne Farmaajo laga dhaxlay arrimo aanan hore loo arag. Waxaa kaloo ka mid a dadweyga qaarkoodna ay waxay iska weydiinayeen ileen xanta suuqa waxa la yidhahda ayaa jira. Marka xanta suuqa waxaa jirta in 8 February la yidhi waxaa dhalatay dowlad aanan xakamayn karin ee degmooyinka magaalada Muqdisho oo ilaa iyo aan ka badnayn 17 degmo, caasimaduna ay tahay mid ee 2 saacadood keliya aad mari karto. Anigu waxaan ogahay kontaroolada magaalada in ay ugu sarreeyaan kontaroolkan Afgooye, ex control Afgooye. Waxaa jira control la yidhahdo ex control Balcad. Waxaa jira marka xaafado yaryar oo hoostaga degmooyinka. Ugu xaafadaha adag waa degmada Yaaqshiid iyo degmadan Holwadaag oo kale. Waxaa ku jira laba xaafadood oo aad loogu Soomaalidu u yaqaanaan Tokyo ama guryahoodu ay aad isugu dhow yihiin. Marka dowladdu 17-kaas degmo ayuu wasiirka amniga ka shaqeeya, 17 degmo ayuu taliyaha ciidanka booliska ka shaqeeya, 17 degmo ayay dowladdii oo dhan kusoo koobmatay. Marka adiga ahaan muwaadinad Soomaaliyeed baa tahay, dowladdu 17 degmo hadday ay xasilin weyday, isla markaana aynan awoodeedu gaarsiisanayn maamulada kale, oo aan la oran karin wasiirka amniga wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaato ka jirta Garowe, lama dhihi karo. Lama dhihi karo wasiirka amniga wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaato ka jirta Kismaayo, lama dhihi karo wasiirka amniga wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaato ka jirta Baydhabo. Sheekadu waa Muqdisho oo keliya, dowladdu waa Muqdisho oo keliya, xafiisyada dowladdu waa Muqdisho oo keliya, madaxdii dowladdu waa Muqdisho oo keliya, xanaankii boolisku waa Muqdisho oo keliya, ciidamadii xoogga waa Muqdisho oo keliya, xanaankii dowladdii dhexe waa Muqdisho oo keliya, qaraxuna waa Muqdisho oo keliya, taliska iyo toogashadu waa Muqdisho oo keliya, canshuurtu waa Muqdisho oo keliya, dowladdu waa Muqdisho oo keliya. Maxaa kuu soo baxaya marka?
Wallaahi Cabdullaahi, horta hore wixii horta waxan waa wax la wada ogyahay, because ninka wax laynayo iyo midka dowladda u shaqeeyo waa nin Soomaaliyeed, ma ahan nin shisheeyo oo banaanka imaada. AMISOM way ku jirtaa, waa gabadha hore si uga dhawaajisay. AMISOM ayagaa baabuurtooda dadka ku laaya nafilcaari ah. Markay wadada marayaan ayaga oo baabuuro oo loo dhexgeli karin haystaan bay waxay ku maraan wadooyinka. Waad aragteen reer Muqdisho way is ogyihiin. Marka AMISOM horta xagga hala dhigo. AMISOM waa dad calooshooda u shaqaysa, adiga kugu dul shaqaysanaya, magaca Soomaaliya ku dul, laakiin ninka soo saari lahaa inuu wax qabtay inay wax kale ay noqon lahayd waa shacabka. Adduunka shacab baa ka shaqeeya. Shacabkii reer Muqdisho hoos bay u fooraraan, waa dad cay iyo kasoo hartay qabiil, waxaa kasoo hartay war qofkii gobol degan, wax maamul goboleedadan dadka degan yaan lagu dayanin, because qof maamul goboleed degan oo asagaba tiisaba xoogaha ammaan yaroo fiican haysto oo naftiisaba isaga wuu baqayaa, laakiin wuu ku dhaamaa reer Muqdisho. Marka waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho iyesa ciidan iyo nin taliye iyo waxaas intaysa iska daayaan, hooyo walba dhexda way soo xiran kartaa. Soomaalina waxay ku jiraan hooyooyinka waxay ku jiraan ugu kartida badan adduunyada markii la fiiriyo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxba yaan ciidan iyo dowlad iyo madax iyo sirdoon iyo NISA iyo balaayada intay iska daayaan, reer Muqdisho ayagaa hurdada ka kici karo.
Shacabka reer Muqdisho intay isku soo xirmaan, midkay ka shakiyaan banaanka iska soo dhigaan, ay dowladoo taagan dhexdooda ku jarjaraan, markuu wax diloba ay ayaga uga aarsadaan, bay adduunyada ku kala degi kartaa baan isleeyahay. Muqdisho ay ku degi kartaa, xabadna ku dhammaan. Midda ku soo xigto, maanta waxa dhammaanaya Muqdisho oo hoteelada iskale oo hoteelada loogu galayo waa Hawiyo, ayagay u taalaa. Ayaan laydhihin qabiil kama soo jeeda Hawiyo, ruuxii runta rabo. Soomaalidu waan ogahay xanuun bay wada qabaan. Markaan Hawiyo dhaho xidha waa naag Hawiye ma ahan. Hadda farciygan Soomaali baa nahay, dhalad baa nahay. Soomaalida dhaladkana waxaa waa qabiil walbu ka dhashaa, waa nasab. Qofka nasabka ahna qabiil ma yeesho, nasab Soomaalinimada waaye, calanka buluuga waaye. Axmed Madoow baa yiri, ma fahant, buugga madowgaana wala xukumaa buu yiri. Marka aniga waxaan leeyahay nasab Soomaaliyeed baan ahay, qabiil ma lihi, Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi, Soomaali baan ahay. Marka qolada waxaan leeyahay reer Muqdisho waxa dhammaanayo waa Hawiye, waa dhalinyaradoodii ee Hawiyaha hurdada ha ka kacaan oo degan meesha, because marka horena ayagaa dadka ka qaxiyey, maantana ayagaa dhammaanaya. Marka qoladii shalay dhahda Xamar anaa iska leh, maanta intuu hurdada ka kacda Xamar ha sifaysato, ha nadiifisato, Xamar ha kusoo ceshato Xamarkeeda, wayna kusoo celin kartaa. 10 qof oo isku tagtay oo is aaminsan Soomaaliya nabad way ka dhigi kartaa. Iska daa boqolaale, iska daa kumanaane. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Xamar u dhasheen, siba Soomaalida oo Xamar kasoo jeedo, haddii waddanka gudihiisa joogaan, adigaa waddanka iskale. Qof banaankaa joogo oo qurbo kaa joogo waxba kuuma sheegayo, waxbana kuuma taraayo, tiisaa haysataa. Adigaas Xamar caawa ku hoyanayso ba 100% iskale, qabiil walba ahow. Xamar qolaana ku nooleen ma lahan, qolaan degnayn ma lahan, qolaan ka ganacsanina ma lahan. Marka waxaan leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada iyo weliba fikirkaaga ku aadan hanaanka iyo qaabka aad u cabirtay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ka jira wadanka, oo aaminsan 70% Muqdisho wadooyinkooda waa ay xiran yihiin ayuu taagan yahay. Waayo dhowaan ayaan ka imid ayuu yidhi. Aan idin maqashiiyo Xaaf oo ii sharaxaya markuu Muqdisho tegay waxa uu arkay.
Magaalada Xamar ayaantan waan ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Ku celi mar kale.
Magaalada Xamar ayaantan waan ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Waayahay, Axmed Ducaale sidaa ayuu aaminsan yahay. Waxaan leeyahay dhegeystayaasheenna meel walba dunida ka joogtaan, mid ogaada, barnaamijku markuu live yahay Facebooka keliya ayuu ka baxaa, markii uu live ku dhammaadana waa laga tirtiraa. Marka haddaad doonayso inaad dib u raacdo barnaamijkan iyo barnaamijyada kale, mararka qaarna ay dhacdo in barnaamijku keliya YouTube-ka live ka yahay oo mararka qaar social media uunan soo gaarin, dhegeystayaasheeda sharafta leh dhinaca Facebooka waxaan leeyahay waxaad kala soo xiriiri kartaan oo aad ka baari kartaan YouTube-ka magaciisa uu yahay Aftahan Video Production. Halkaa ayaa barnaamijka mararka qaarkood uu live ka noqdaa. Marka wax badan baan sheegay, dhegeystayaasha qaarkood baa iga codsaday inaan qoraal ahaan usoo dhigo. Waa kaa marka qaybta commentska aad ka arki kartaan, waa Aftahan Video Production, halkaa ayuu live ka yahay. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in barnaamijku markuu live ka dhammaado YouTube-ka channelkaasi ayaa la geliyaa. Sidaa darteed fadlan ku xirnow Aftahan Video Production, ha ku mashquulin inaad su-aale aniga isoo weydiiso. Had iyo jeer waynu soo qornaa, waynu sheegnaa barnaamijku mararka qaarkood markaad inta ka weydo oo aad social mediaha aynu jaanis u weyno, waxa uu live ka yahay Aftahan Video Production. Ciddii uu seegana wuxuu ka baaran karaan channelkan magaciisu yahay Aftahan Video Production. Aad baad u mahadsantihiin. Aan kusoo noqdo dhegeystayaasha khadka xiga ee dhegeystaha ku jira. Halo, subax wanaagsan.
Halo, subax wanaagsan, waa ku salaamay Abdulwaan, aad baan kuugu mahad celinaya barnaamijkaaga, anuu jeclaa inaan mar walba ka hadlo, ma garata.
Aad iyo aad sidoo kale soo dhowo adigana, Allah ku sharfo. Aragtidaada ku aadan hadalka kasoo yeeray Xaaf.
Wallahi ni oo hadal ka soo yeera Xeef waa sax weeye, waxbaa jira, waxbaa ka jira. Waxa uu ka hadlaya odaygu Xeef waa run weeye. Xeef waxa weeye nin reer Muqdisho, Xeef weeye, waxa weeye intii burburku jiray nin magaalada jooga weeye, waxbuu kala socdaa waxaa qasinta iyo waxaa problemka Xamarka jira, ma garata.
Haye.
Dee niyo hadda Soomaalidu waa hadda waa wada farmaajaysan yihiin oo nin jeclaysigu waa waxa meeshaan dhigay oo waddanka iga burburiyey, nin jeclaysi bay ahayd.
Haye.
Dadka waa inay kala saaraan qofka ay jecel yihiin iyo danta qaranka.
Haye.
Danta qaranku waxa weeye qofkaad jecesha annaga shaqo kuma lihi, ilaahu maad jeclaatay, we don't care. Laakiinse danta qaranka waxa weeye qofku wax ma noo qabtay, shaqadii loo dirsaday ma qabtay, arrintii loo dirsaday ma ku fiican yahay. Balaayo Soomaalidu waxay ku dhigeen nin ammaan iyo qof ay iska jeclaadaan oo ma aqaan waxay ku jeclaa isaga dhegaan oo igu dhigto looma baahna. Waxa weeye Farmaajo waa madaxweynaha iyagii, annagaa shalay dooranay, waa jecelnahay, ma nabcin, laakiinse waxa weeye inaan u sheegno wixii khaladaadkiisa iyo wixii xumaantiisa.
Baa fiican ee looma baahna dad baa meelaha waxay isu taagan yihiin. Farmaajo yaan waxa laga sheegay, Farmaajo waa sidaa, Khayraya ma malaa'ig baa nimanku waa laga sheegayaa wax wixii khaldanna waa u sheegaynaa. Waxa weeye in magaalada ay amnigeeda wax laga qaban laayahay, inay magaaladu xirxiran tahay waa la og yahay, in meel walba la gufaysay oo dhagaxya lagu gufeeyey waa la og yahay, inaa madaxtooyada meel walba saas baa dhagax lagu kaarikaa lagu rogay dhagxaan shubo intay qoryahan Yurubkaayo meelaha deganaa inta waxeeyeen shubbaa meel walba saa loo dhigay. Still dadkiina waa dhimanayaan, qaraxiina waa socdaa, wax isbedelaya male. Marka waxba tari maysa in maalin walba dhagax meesha lagu gufeeye. Waxa muhiimadda waxa weeye dowladda waxa ay hadda dhistay ciidamo aad u tiro badan oo aan tayo lahayn. Waxaa lagu qiyaasaa ciidamada Xamar jooga dhowr iyo 40,000 baa lagu qiyaasaa ama dhowr iyo 30,000. Dhowr iyo 30-kaa kun waxaa ka muhiimsan 100 wiil oo subax bil walba mishaarkooda loo siiyo, oo inta tababar loo qaado Turkiga la geeyo, lasoo baro qaabka security baabuurta loo istaajiyo, qaabka dadka loo baaro, qaabka dadka loo investigation loogu sameeyo. Booliiska adduunka booliis lamida lasoo tababaro oo magaalada Muqdisho loo soo tababaro oo daacad laga yahay, oo baabuurta casriga ah la siiyo, oo iidan dadka lagu fasaxo miinooyinka baarta loo waxeeyo, oo qalabkooda dhamayn loo dhamaystiro baa loo baahan yahay. Looma baahna inta odayaal Siyaad Barre ka tegay oo wada retire inta meel lagu soo aruuriyo la yidhaahdo waa ciidankii qaranka. Looma baahna taas. Dowladda cilada haysata waxa weeye daacad kamaha. Waxaa loo baahan yahay boliis lasoo tababaro, ama Yurub ha loo diro ama Turkiga ha la geeyo, oo tababar caalami oo booliisa inta la keeno mushaarkoodana loo joogteeyo, magaalada ammaanka waxbay ka qaban karaan. Laakiinse haddii inta la yidhaha Maxamed Siyaad Barre qub iyo qaac dowladdii kacaanka iyo nimankaana kasoo retire garoobeenoo hal oday oo ordi kara kuma jira iyo hal oday oo maanta wax baari kara, qalab ma haystaan, tuuto ma haystaan, baabuur ma haystaan, mushaar lama siiyo, waa maxay ciidan ku noqdaan marka? Tababar ma qabaan, waa 40 baa u yar. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wiilasha 18 jiraan in tababar loo qaado, lasoo tababaro. Qabyaaladda waxaasoo dibirshiniin, askari dibirshiniin oo qabyaalad aan shaqo ku lahayn, qaad aan shaqo ku lahayn, aan qayilin oo akhlaaqay oo lasoo tababaray oo qofka uu ka shakiyo. Waxaa loo baahan yahay askarigu markuu baabuurkiisa isagoo saaran gaariga halkaa maray uu isha qac ku siiyo oo hore ka shakiyaa loo baahan yahay. Askarigaan waxba ma oga, waa iska qayilaa, oday 40 jira wey, xitaa ma oga xitaa gaariga miinada. Hadda waddamadan aan joogno, Yurub iyo Maraykan, askarigu gaarigiisa isaga ku jiro halkaas ninka tuugga ama ninka baabuurka wata indhuhu ka fiirinaya, horuu ka shidanaya, horuu ka soo ordaya, kana pull offna ku samaynaya, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay dowladda waxaa loo baahan yahay inay daacad kama aha.
Si fiican,
Anigu dowladda saan u maray inay daacad kama aha. Budget baa soo gala, dekadu waa shaqaysaa, airportkuna waa shaqeeya, daacad lagama brother Xamar ammaankeeda in la sugo. Budget aan caadi ahayn baa soo gala, dekadiina waa shaqaysaa, airportkiina waa shaqeeyaa, canshuurta magaalada waa laga qaadaa. Ma waxaa loo awoodi waayey 300 oo wiil oo inta Turki loo qaado, baabuur casriga loo gado, qalabkooda fuula la siiyo oo loo soo tababar? Miyaa la awoodi waayo? Waa maya. Ciidan baa lagu xaraynayaa xero, waxaa lagu oranayaa waa ciidankii dib u xasilinta Muqdisho. Ninka u yar waa 45 jir, waa xitaa baabuur kama boodi karo. Tababarkii Maxamed Siyaad Barre goormaa laga tegay waxaas, baraada? Waxa weeye dadkan waxa weye ciyaalkan jaamacadaha ka baxaya oo wax bartay oo reer Muqdisho ama Soomaali ha ahaado, cunug markuu jaamacad ka baxo shaqo kale yaan loo raadin. Dowladda intay u tagta aruursato wiilasha akhlaaqda leh oo wax bartay oo jaamacadaha ku jira, inta la qaado oo diyaarada saaro Turkigaas dileera, wallahi tababar uu tababaraya. Ha la qaado diyaarada, ha lagu qaado Turki, ha la geeyo, ha la soo tababaro, budget ha loo gado, baabuur ha loo gado, qalabka miinooyinka ha loo gado, jaakadahooda xabadda ha la siiyo. Wallahi way shaqo gelayaan, wayna shaqaysanayaan, ma garat?
si fiican,
Laakiinse haddii meesha waxa been baa lagu hayaa baraada, nimankaan waxaa rabaa nin walba intuu suud noo gashado 40 sano iska dhuuqo oo lacagtayda iska rarto, oo nin walba inta carruurtiisa jaamacad u hadhowna uu yidhaahdo ama Turki baan iska dhiiba ama South Africadeedaan iskaga laabta ama New York baan isaga laabanaya. Waxaas looma baahna. Waddanka waa wada leenahay. Waddanka waxa wey in loo qof walba oo waddan kale inuu daacad u shaqeeyo weeye. Maaha inuu inta kursiga isaga fadhiisto 4 sano isaga fadhiyo, hadhowna yidhaa awalba dee Maraykan baan ka imid oo dee awalba citizen baan Maraykan baan xoogaa haddaan meeshaan wax ka jarjarto inaan iska laabto. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay daacad in loo shaqeeya loo baahan yahay. Soomaaliya dhaqaalena waa leedahay, dadku waa dhaqan yahay, canshuurta dukaamada laga qaado wallahi afarta 18-ka degmo canshuurta laga qaadaa waxaa ku filan booliiska Muqdisho, baabuur casriyana loogu gadi karaa, tababarna loogu diri karaa, amnigana lagu sugi karaa. Laakiinse inta la oranayo beenta laisku sheegayo, la oranayo ciidamaan kaarikayno meel baan ku gurnayo, waa ciidankii Maxamed Siyaad Barre tababar ka tegey, war waxaas waa laga tegey miyo? Adduunku hadda waa horumaray baraa, ma faham? Taas baan kaga soo gubaynaya, ma garatay?
si fiican. Waayahay, marka ugu dambeyn, Baarudow, aan ku weydiiyo su-aasha ah: dowladdan uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xaaf iyo qaar ka mid a shacabka waxay aaminsan yihiin in laga dhaxlay qaraxyo aanan hore loo maqli jirin, isbedeladuna ay kalifeen in dad fara badan 2 toddobaad 1000 qofood ay geeriyoodaan.
Midaan kaloo dhaga
Adigu aragtidaada Farmaajo maxaa laga dhaxlay?
nin oo aragtida Farmaajo, anigu Farmaajo waa taageersanaa.
Waxaan islahaa Farmaajo nin Maraykan ka tegay weeye, qaabkii systemkii Maraykanku xagga geynayaa oo macnaha waxbuu dhisayaa oo booliiskiibuu dhisayaa oo horumarkiibuu ka shaqaynayaa. Laakiinse Farmaajo hadda waxay iila ekaatay aniga aanon qof dadku waa isbedelaa markay kuraasta ku fadhiistaan, weji kale ila yimaadaan. Farmaajo maantay magaalada Muqdisho waa meesha Soomaaliya ku dhaqaala badan wey, waa caasimadii waddanka, waa muraayadii waddanka wey, oo meesha Soomaaliya o dhan lagaga fiirinayo. Hadda tviyada caalamka waa daawan lahaa, mayd iyo saa islaan loo jiidayo iyo baabuur gubtay iyo balaadiya tviyada caalamka dhan qabsatay. Wadankii ayaa dhowtay markuu cid soo joogo waddanka horumar bu tviya waxbaa la sheegay. Hadda dowladda Farmaajo waxay noo soo keentay keliya suud laysku geejiye iyo suuda qurxoon oo la xirtay. Horta magaalada horta waa kalin garayeen, anu been ma sheegay. Magaalada qashinkii waa ka aruuriyeen, laamiyadii waa qurux bateen, nidaam dowladeed waa u egyihiin. Markaa tviyada aan ka fiiriyo qaabkii u labisan yihiin iyo qaabkii macnaha dowladnimo iyo brotocoolkooda iyo I like it, waa jeclahay. Ma fahmi, waa dhaaman dowladdii wax ka horreysay, waa kuwa xoogaa waa uga baxsan yihiin. Taasna waxaan u malaynayaa waa xoogaaga xunoo qurbaha ay ka yimaadeen oo dibaddii Maraykanka ay ka tageen wey, way ku dhaamaan madaxweynihii hore. Taas aad baan ugu hambalyaynaya. Laakiinse waxay dowladdii hore uga la rabay inay ay horumar ka sameeyaan. War waa ammaanka Soomaaliya. Hadday ammaan hesho, wadamadu maxay dadku waddanku muxuu ku horumari karaa? Waa ammaan. Waddanku markuu ammaan noqdo oo qof qof dila la waayo, oo qof wax qarxiya la waayo, oo qofku intuu subxi gurigiisa intuu kasoo kaco uu dukaankiisa nabad ku aado, gaarigiisa nabad oo shantiisa waqtina nabad ku tukado. Jiniiska Hong Kong jooga iyo kan Tokyo jooga iyo kan New York jooga, wallahi bilahi kambaniyadooda inta keenaan bay waddankaaga adoo joogo gurigaaga jooga inta lagu keenaan lagu oran lahaa: haye, waddankaasaan ka soconnaa, waa maalgashanaynaa, inaan idin shaqooyin baan idin siinaynaa, kambaniyo waa saas. Adduunka horumar ku gaara. Waddan walba inta laisku yimid, hadda Maraykankan lagu sheegaayo yaa horumarka gaarsiiyey? Yuhuuddaa gaarsiisay. Markii Jarmal inta lagu soo laayey oo Hitler uu baabi'iyey, uu eberka ka soo dhigay oo hantidoodiina la dhacay, la gaaray in la baabi'iyo oo la shiido, bay inta soo carareen bay waxay yimaadeen Maraykan. Maraykan oo Ingiriisku intuu dooma kusoo aruuriyey nimankii la ohan jiray Irishka halkaan la keenay oo reer Indiyaankii ayagu salaynayaan bay u yimaadeen. Yuhuuddi maxay sameeyeen? Yuhuuddi waxay waddankan Maraykanka waa maalgashadeen. Hadda Maraykan yaa xukuma? Yuhuuddaa xukunta. Kambani walba Maraykan ayaga iskale. Marka waxay Soomaaliya hadday iska daayaan qaraxaan iyo dilkaan iyo waxaan, Chinese baa imaanaya, horumar baa la geenaya, kambaniyaa la geenaya. Dadkaas Soomaalida hadda is cunaaya waxay noqonayaan nin office ka shaqeeya iyo nin safaarad Soomaaliya ama China fadhiya ama New jooga iyo nin isbitaal subaxii u shaqa taga iyo nin officer oo booliis oo iyo nin maxkamad fadhiya iyo lawyer bay wada noqon lahaayeen iyo dad macnaha Soomaaliya iyada dhan waa 12 milyan. Markii aan waddankayga nabad ka dhigano oo macnaha qof walba wuxuu noqon lahaa ama safiir buu noqon lahaa ama wuxuu noqon lahaa embassy, wuxuu noqon lahaa qof sirdoon oo dowladda Maraykanka waddamada u fadhiya noqon lahaa, safaaradaha Maraykan baa shaqa la wadayn lahaa. Ma kula tahay safaaradda keliya oo New York intee bay noo shaqaysa baa shaqa Soomaaliya ka shaqayn lahay? 400 baa ka shaqayn lahaa ama 300 oo qof baa ka shaqayn lahay. Dadkan waa dad dhukan weyd, waa dad sixran. Soomaaliya waxaa kaaga sii daran fishkii baa noo buuxa, waxaa kaaga daran beerihii baa mooska iyagu waa mooska adduunka ugu macaan ugu heersalaysan wey, ma fahamti?
Si fiican.
Waxaa kaaga sii daran geelii iyo arigii iyo loodii baa saa usoo baalnaal ka gadanaya. Waxaan la yaabanahay Soomaalidan waxaa isku diray Daarood iyo Hawiye iyo qub iyo qac baa lagu jiraa, maba loo jeedaba. Wallaahi bilahi tallahi, Soomaaliya hadday nabad ka dhacdo 6 sano gudaheeda waxay ku noqonaysaa waddamada hadda loo Soomaalida u yaacdo ay caadta ka qaata, maxaa la yidhaha, Holland iyo Norway iyo wallaahi bilahi tallahi waa ka hormari lahaayeen. Laakiinse dadkan waxaa isku diray sideed. Hadda waxaa lagu leeyahay sideed nin baa Soomaaliya hogaamisay. Waa ninka la yidhaha Puntland iyo Axmed Madoobe iyo Xeeb, waa maamul goboleedyo iyo federaalki. War ma intay miiska isku wada yimaadaan bay odhan waayeen: war annagu isku meel baan u wada soconnaa, isku doon baana wada saaranahay, war annagoo xitaa ku kala soconno maamul goboleed ku soconna, si aan maxkamada samaysano, maxkamadahaas markaan samaysano maxkamadahaas aan hoos tagno, qolo walbaba maamul goboleedka laba nin ha laga keeno maxkamadda sare ka socota, Galmudug sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, federaalkiina la risabtagareeyo, dowladdii weyneyd iyo militariga la isku daro, waa wada noolaan lahaayeen. Garowa kambaniga yimaada dad Soomaaliya ka shaqayn lahaa, Gaalkacyo iyo gobolka Galguduud kambaniga yimaada dad Soomaaliya ka shaqaysan lahaa. Dadkan masaakiinta hadda reer baadiyaha waxbay wada baran lahaayeen. Nolosha cunigan xunkaayo isqarxinaya, nin Sacuudiya lacag soo siiyey ama nin Carabaa lacag soo siiyey, waxaa loo soo siiyey Soomaaliya gaas badan baa ku jira. Marka Soomaaliya waa hooseysaa oo markii Carabta waa naga sarraysaa. Gaaskaas markii la qodo gaaska dhan hoos buu aadaya. Marka Sacuudigu ma doonayaan iyo Imaaraadku iyo haddii Soomaaliya bamka ceelkeeda ceelasheeda la qodo, waa gaaskoodu waa yaraanaya, dhaqaalahoodu waa yaraanaya. Marka waxay u adeegsadeen maadaama ay la yidhi diintiina xaggay kasoo iskuntay, kabcadiina xaggay ku taallaa, wiilal yar yar oo Soomaaliya joogo aan diin waxba ka aqoon baa inta nin Caraba usoo sheego mid kale usoo dhib, wuxuu yidhi: hooyadaa iyo aabbaha soo qarxi, jannaad gelaysaa. Lama socdaan.
War ninkaan carabkaa muxuu kuu leeyahay? Adigu jihaado isqarxi. Waddankiisa Sacuudiga Carabiyana waa u dhisan yahay. Imaaraats hadda waxay noqotay wadamada adduunka, hadda waxay noqonaysaa loosoo tarxiso suuqa adduunka wey. Laakiinse cunigan Soomaaliga maalin walba inta guriga hooyadiis qarxinaya ama dukaanka hooyadiis gubaya, wallaahi bilahi nin caraba usoo dhiibay, carabtaa ka dambaysa, kama dambeeyo qof Soomaaliya, kama dambeeyo, carabtiyaa ka dambaysa. Itixaadka timar waagii soo rari jaanu Soomaaliya waa jooga. Ninka itixaadka markuu xoogaa yara lacag helo, intuu sarwaalka giijisto oo timir baa loo soo rari jiray. Wax kale maaha. Wiilashaan isqarxinaya waxaa ka dambeeyay Sacuudi iyo Imaaraad baa ka dambeeyay. Gurigoodaana la yidhahdaa gub, waa jihaadaysaa, laakiinse kuma fikerin ninkaan carabka uu ku gubaya, ma oga siyaasad ahaan. Waa daawatay YouTube nin Sacuudiga wasiir ka ah ama ma aqaan wuxuu ka ah, diblomaasi ka ah.
Si fiican.
Wuxuu ku yidhi, niyahow, Soomaaliya wax dad isxukumi kara maaha. Soomaaliya waxa weeye dad eberkooda. Waxaanu jeclaysanaa haddaan dowladda Sacuudina inaan u kala qayb Etoobiya aan ku wareejino, maadaama aysan dad isxukumi kara yihiin. Oo waa nin dhan oo diblomaasi oo Sacuudiyaan ah oo la yaqaan, videoga YouTube-ka ku jirtaa, daawad Soomaaliya o dhan ha daawo. Ma fahante? Waa inaan ku wareejinaa. Dadkaani dad isxukumi kara maaha, gacankana waxay ku yihiin ammaan daray ku yihiin. Marka ninka carabkaasa ma doonayo adiga islaamnimo la sheego, he's Muslim, waa muslim baana, muslimnimadu waa naga wada dhexaysaa, laakiinse waa kugu cadow, ma doonayo. Wuxuu doonayaa shidaalkaagaas aad soo saartid iyo horumarkaa yaroo aad samaysid iyo waxaas ka cararaya, iyo inaad berita aad gacanka dowladda Soomaaliya inta xoog soo baxdo aad ku qabsatid uu diidaya. Laakiinse wiilashaan yaroon isgiijinayo isqarxinaya, waxaan ugu kula talinayaa inay
Waagaag, dhegeystahaasi ugu dambeyn qadkii ayaa ka go'ay, waktigana ima saamaxayo. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad ku dhegaysateen qodobo ay ka mid tahay hadal ka soo yeray Axmed Ducaale Geele Xaaf oo yidhi:
Magaalada Xamar ayaantan waa ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70-na waa xiran tahay.
Qaybo ka mid a shacabka ayaa ku raacay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf hadalka kasoo yeeray, qaar ayaa diiday. Dhammaanna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin aragtidiina. Ciddii uu sheego barnaamijkan waxay dib uga baaran karaan janalka Aftahan Video Production, iyadoo oo barnaamijku markuu live yahay keliya ayaa Facebooka loogu talagalay. Marka markuu live ku dhammaado, mararka qaarna aadan ku arag barnaamijka isagoo social mediaha liveka ka ah, waxaad ka baaran kartaa oo aad ka eegi kartaa YouTube-ka userka la yidhahdo Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun